Inuu siiyey qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa runtiina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan u bixiyey Garnaqsi, kaasoo la iga sugayay muddo dheer, dad badan oo dalka iyo dibadda joogaana ay culays badan ugu saareen inaan ka hadlo arrintii tartankii aan muddada dheer ku jiray iyo halka uu tartankaasi maanta marayo. Waxaan hadalkayga u kala qaadayaa saddex qaybood oo kala ah: kow, qofka aan ahay iyo halgankii aniga, odagaygii Jenaraal Abuukar Maxamed Liibaan Afdooje, Allaha u naxariista, iyo aabbahay Yuusuf Xaaji Aadan, Allaha u naxariista, aan dalkan u galnay, iyo taariikh kooban oo arrimaha ku saabsan. Laba, goortaan tartanka soo bilaabay, heerarkii uu maray iyo halka uu maanta ay xaaladdu taagan tahay, iyo faa'iidada uu kursigaasi u leeyahay Soomaaliya, Soomaali dhammaanteed iyo guud ahaan Bariga Afrika iyo Afrika oo dhanba. Marka horese waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoonka baarlamaanka iyo labadiisa gole oo qaraar ku soo saaray taageeradayda, oo weliba taageero dhaqaalena isiiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa guddigii ka koobnaa wasiirada, safiirada iyo xubnihii kale ee aadka iila shaqeeyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iskay garab taagtay meel ay joogaanba, khaasan indheergaradka, hadduu yahay qurbajoog iyo hadduu yahay daljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhihii Soomaaliyeed ee taageeray, miidiyada, weliba social mediada, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dowladihii Afrikaanka ahaa ee codkooda ii ballanqaaday iyo dadyow kale oo fara badan oo ku faraxsanaa inay Soomaaliya tartankaas ay gelayso. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waxaana xaaska Allah u naxariistay Abuukar Maxamed Liibaan Aftooje. Wuxuu ahaa jenaraalkii u soo halgamay dalkan dagaalkii markuu magaalada Goday qabtay kadib ayaa dagaalkaa lagu guulaystay, laguna dallacsiiyey oo jenaraalnimada lagu siiyey. Wuxuu ku caanbaxay wadaniyad iyo karti. Sida la wada ogyahay, ciidanka qaranka hore umarkiisa iyo hankiisaba kor buu u qaaday. Waxaan leeyahay saddex caruura oo dalkan mustaqbalkiisa rajo weyn ka leh, anna aan ku garab taagnay. Waxaan ahay ina Yuusuf Xaaji Aadan, Allah u naxariisto. Aabbahay wuxuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo weyn oo naftiisa u horay in dadkiisa uu ka baxo gumaysi iyo uu helo madax bannaani. Wuxuu ahaa aabbayaashii tacliinta si ummaddiisu ay uga baxdo mugdiga iyo jahliga oo ay meel u gaadho. Wuxuu ahaa asaasihii jabhaddii Qaybdiid ee 1942-kii, magaceeda Ingiriisigana uu ahaa Antipartition Movement, uu dhibaatooyin badan ka maray. Wuxuu ahaa suugaanyahan tiriyey gabayo suugaan badan oo halgankii wax weyn ka qabtay, oo ay ka mid tahay Soomaaliya Toos Toosoo Isku Tiirsada. Waxaan ahay wasiirkii arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaan baarlamaanka ku jiraa 10 sano iyo badh hadda. Waxaan ummadayda iyo dalkayga u qabtay waa la wada ogyahay, hadday tahay dalka gudihiisa iyo hadday tahay dabadda iyo qurbahaba. Waxaanad insha Allah ku arki doontaan qoraallo badanoo soo wado bugaag ah oo maraba halkan inaan ku faahfaahiyo. Waxaan u taagnahay, u taagnaa, una taagnaan doonaa oo u halgami doonaa koruqaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Intaa markaan halkaas ku dhaafo, waxaan haddaba u gudagalayaa mowduucii ama ulajeedadii shirkan jaraa'id iyo tartankii aan ugu jiray inaan u tartamo Kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee sanadaha 2025, 2029. Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii August, waxaan u sheegay anigoo wasiir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan u tartami doono guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika sanadka 2016 haddii Alla idmo. Wuu igu hambaliyeeyey, waxaanu ii ballan qaaday inuu iga caawin doono, wuxuuna yidhi: "Hankaa gabarh Soomaaliyeed oo leh ma haynee, waa ku garab taagne ee Alla hayna gaadhsiiyo wakhtigaas." Markii doorashadii la soo gaaray sanadkii 2016-kii ayaan howlgalay. Waxaan ogaaday wakhtigii araajida la xaraynayey, waan ka soo gaadhsiiyey oo aan codsigaygii xaraystay. Nasiib wanaag, waxaan noqday qofkii keli ahayd ee ka soo hadhay Afrikada Bari kadib markii dadkii kale la disqualify gareeyey ama la reebay, taasoo ay 14-kii dowladood ee Bariga Afrika isku raaceen inaan anigu masalo Bariga Afrika. Waxaa nasiib u helay inaan ka gudbo dhowrkii jaranjaro ee arjigaa ee tartamuhu marayey. Markay ii dhimay doorashadii iyo codayntii madaxweynaha keli ah ayaan mar kale u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo weydiistay inuu siiyo qoraalkii ogolaanshihiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu yidhi: "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkaystay inuu codkiisa Kenya siinayo ee aan wakhtigaa wakhtiiskaga luminin. Markhaatiyadii maalintaa fadhiyey waa nool yihiin oo way joogaan. Waan la qaatay arrintii, manaan ka hadlin ee waxaan goostay inaan sugo doorashada dambe ee sanadka 2025. Waxay noqotay inaan 8 sannadood oo kale sugo oo aan dib isu soo sharaxo wakhtigan imika ah. Muddo haddaba laga joogo 8 bilood ayaan madaxweynaha u tegey. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan kursigii mar kale isu sharaxo. Waxaa nala fadhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac wakhtigaas. Madaxweyne Xasan isagoo dhoolla cadaynayo faraxsan ayuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa ballan qaaday inaan dagaalkaas safka hore ka galo oo aan meel kasta oo ay la gashoba aan u galo. Hel ama waa ku garab taaganahay, meel ay la gaadhaba waxaan kugu campaign garayn doonaa si weyn, ee weliba adigu soo qoro qoraalada loo baahan yahay." Halkaas markay marayso wuxuu ii qoray warqadii ku socotay ra-iisul wasaaraha oo uu ku amrayo in hawshaas layla wado, warqadii loogu sheegayo African Union.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ciwaanka aad aragtaan caawa waa sheegadee. Waryaha ku taxnaa jaamicadda SMC yaa joogay maalmo ka hor markaan ka hadlaynay Foosiye Xaaji Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhex maray. Markaasi waxaan idinla wadaagnay in Foosiya loo yeedhay madaxtooyada, Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeedhay, uu ku yidhi: "Fowsiya, waxaan doonayaa kursigan inaad Jabuuti uga tanaasushid." Waryaa joogay, waryaa markhaati ah, waryaa noo marag furaaya. Waan ogahay Ilaahay iyo malaa'igtiisii inay noo marag furaayaan. Warbixinnadaasi sida aan u sheegaynay maanta Foosiye ma u sheegtay? Waa qodobka aan ku taagannahay. Laa faqar faan ma ahan, laakiin markaasi warbixin sirdoon baan idin siinaynay. Weliba waxaan ku darnay Foosiya markii lagu yidhi kursiga Jabuuti baan uga tanaasulaynaa, inaan uga tanaasushaan rabnaa, waxay ku dhahday baan ku dhahay waan ka soo fakarayaa. Foosiyaa dhahaysa, waxay leedahay waa ka soo fakarayaa.
Hadalkeeda meeshaan ma ku jiraa? Waa ka soo fakarayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ii yeedhay, laxan baan sii saari doonaa, bal aan dhammaystir.
Intaas kadib ra-iisul wasaaruhu waraaqihii waraaq buu u qoray arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u sheegayo in wasaaradda qaybaheeda iyo ay maxay ahayd safaaraduhu ay si weyn hawsha uga qayb qaataan. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray dikreeto uu shan wasiir ku amrayo inay la shaqeeyaan. Wuxuu kaloo dikreeto u qoray laba envoy ama laba wakiil oo dowladaha ku wareega. Waxaa qoraalla loo qoray 54 dowladood iyo afar urur goboleed, iyadoo laga codsanayo inayna taageeraan. Dhammaan waraaqahaasi waa yaallaan, waana la hayaa. Marka halkaas marka la joogo, waxaan bilaabay olole aan safarro howleed oo badan ku galay. Qoraaladii loo dirayey dowladaha ayaa la gaarsiiyey, inkastoo markaas ay jireen dad aad iyo aad maaragtay hagardaamo badan iyo hortaag badan ay maaragtay ay igu wadeen si aan hawsha u soconin. Haddana waa dulqaatay oo hawshayda horaan ka watay. Waxaa baarlamaanka oo labadiisa gole u dhan yihiin ay soo qoreen, ay i qoreen qaraar, soo saareen qaraar ay ku taageerayaan musharaxnimadayda, oo weliba sidaan hore u sheegay ay dhaqaale ku dareen. Fadhigaas baarlamaanka waxaa fadhiyey 254 xildhibaan oo gacanta u taagay. Wakhtigaas kadib waxaan sii xoojiyey ololihii. Wasiiradii iyo guddigii ila shaqaynayay waxay ila galeen safaro, qaarkoodna socod iyo telefoonba waxay ku soo guulaysteen inay dowlado badani ay ballanqaadiyo inoogu sameeyaan inay noo codeeyaan. Markii wasiir Fiqi wasaaradda arrimaha dibadda yimi, wuxuu si weyn kor ugu qaaday tayadii ololaha. Waxaa markaa noo suuro gashay inay 57 dowladood oo ururka Islaamka ay taageero buuxda Soomaaliya siiyaan. Wakhtigaa kadib dowladda Jabuuti aynu walaalaha nahay oo 6 bilood aan kaga horreeyey ku dhawaaqista musharaxnimada ayaa markaa ka hor timid oo go-aankii ururka Islaamka ku yidhi Jabuutiba way tartamaysaa, lama siin karo Soomaaliya ogolaansho u gaara. Waxaynu markaas ka heli lahayn 30 cod ama 30 dowladood oo ururka Islaamka oo ka mida oo Afrikaana codkooda, oo kaba badan intii layga doonayey haddii codka la qaado. Waxaa kaloo cod ka haystay dowlado 10 ka badan oo gobolada kale ee Afrika ku yaala. Waxaa sii dhiirigeliyey inaan noqday haweenayda keli ah ee shan nin la tartamaysa. Runtiina gabadh ayaa aada loo xiiseynayey, maadaama 60 sannadood ay hal mar oo qura ay gabadhi madax ka noqotay ururkaas oo 4 sano keliya ah. Bishii May bartamaheedii, dhammaadkii shirkii madasha Muqdisho, waxaa ii yeedhay Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamse, ku-xigeenkiisa iyo afar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Odayaashaasi waxay ii sheegeen inay isla garteen inaan tanaasulo oo ka hadho tartanka aan ku jiro oo waxaas oo olole iyo hawla u soo galay. Markii aan weydiiyey sababta aynu uga hadhayno Soomaaliya jagadaa muhiimkaa uga hadhayso, waxay ii sheegeen inuu Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ka codsaday inaan ka hadho si uu isagu u soo sharaxo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Muddo markaan doodii wadnay oo dhammaan ay ku adkaysteen inaan hadho, waxaan isku dayay inaan garnaqsado, guubaabiyo, ugana warramo danta weyn ee ugu jirta kursigaas ummadda. Waxaan u sheegay in 2016-kii la iiga reebay kursigaas. Waxaan u sheegay inaanu 40 sannadoodoo dambe kusoo noqonaynin Bariga Afrika, sababtoo ah wareegtaa laga dhigay. Haddii wareegto laga dhigayna waa shan gobol, shantaa gobol mid waliba 8 sannadood buu leeyahay. Waxaan uga hadlay, aada ugaga warramay sida dalkan burburay inuu faa'iido u yahay kursigaasi oo jagadaasi iyo magac iyo miisaan ay inoo soo jeedi karto haddaanu helno. Waxaan aada uga hadlay taariikhda fiican ee masabkaasi inoo soo dhoweyn karo. Waxaan madaxda weydiiyey waxa lagu bedeshay magaca Soomaaliyeed si aan ugu qanco. Arrintaas la iigama jawaabin.
Waqti dheer iyo dood badan kadib, odayadii go'aankoodii ayay ku adkaysteen. Ama markaa waxaan ka codsaday inaan 10 maalmood oo aan soo fikiro la isiiyo, anigoo isleh 10-kaa maalmood waxba iskama bedeli doonaan, waxba iska bedeli doona, sorry. Markay 10-kii maalmood dhammaadeen, waxaan codsaday inaan arko madaxda qaranka, hase yeeshee taasi ma suuro gelin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan wax ka taabto faa'iidada mansabkaasi u keeni karo dalka iyo dadkaba iyo go'aankayga kama dambaysta ah. Kursigaas horta waa wareegta, sidaan usoo sheegay, muddo 40 sano ah kusoo noqon maayo Bariga Africa. Sidaan u sheegay, Africa waa shan gobol, gobol kastana 8 sanuu leeyahay. Midowga Africa wuxuu la mid yahay ama ku dhow yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaa jira mashaariic waaweyn ama infrastructure dalka dib loogu dhiso oo fara badan oo Afrika ka socda, oo la dekado, tareenno, dariiqyo, biriijyo iyo kuwo kale oo badan oo ay African Union saameyn weyn ku leedahay. Waxaa hoos yimaada ATMIS oo hadda howlaheeda ay socdaan. Waxaa jira shaqooyin fara badan oo sare iyo kuwo dhexeba oo dowladuhu ay wax isku weydaarsadaan. Intaas oo dhan markaad ka tagto, waxaa dalka u soo hoyanaya sharaf iyo maamuus iyo haybaddii Soomaaliyeed oo kor u kacda. Waxaan garan lahay ilaa hadda sababta fursaddaas loo luminayo iyo sababta aniga takoorka intaas leeg la iigu sameeyey. Ma haweennimada mise waa sababo kale oo qarsoon? Tiraba laba goor ayaa la iga hor joogsaday mansabkaas ummadda Soomaaliyeed danta weyne ugu jirto. Tartanada waa la tartamaa, kadibna haddii dowladuhu ku heshiiyaan, kolba qofka hormara ayaa looga haraa. Laakiin lama arag tartame ama dal lagu qasbo inuu tartanka uga hado qayrkiis. Wax dhacda maaha. Markaan intaasoo dhan eegay, waxay ila noqotay inaanan ka tanaasulin kursigaas, maadaama aan hore uga tanaasulay dowlad kale markii laygu amray. Hase yeeshee dowladdaasina ma helin ee gobolka Afrikada Dhexe ayaa qaatay kursigii wakhtigaas 2016-kii oo 8 sannadood ku fadhiyey. Maadaama haddaba aan 8 sannadood iyo weliba 3 sannadood oo kasii horreysay aan sugayay, waxay iigu muuqataa in ummadda Soomaaliyeed aanay dib u heli doonin fursaddan qaaliga ah. Kursigaasi 40 sannadood kadib ayuu kusoo noqonayaa Bariga Afrika. 60 sano oo ka hor ayaa la asaasay Midowga Afrika. Soomaaliya marna madax kamay noqonin. Waa 100 sannadood haddii 40-ka dambe lagu daro. 60-kaas sano ee hore waxaynu bixinaynay lacagta xubinnimada Midowga Afrika. 40 sannadoodna waynu bixin doonaa haddii Alla Eebba idmo. Waa 100 sannadood, mana ka faa'iidaysan doono haddaynaan marna noqon hogaanka. Sidaa awgeed ma yeeli karo inaan mas-uuliyaddaas dhabarka u rito oo aan tanaasulo, maadaama tanaasulkaasi taariikh madow ku xardhan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Sheegadee afar ayaan u kala qaadi doonnaa laxanka Fowsiyo Xaaji Aadan, ciwaankuu yahay Sheegadee. Su'aali kama taagna gabadhaasi Soomaaliyeed ee Direed in ay garnaqsatay, mudan tahayna in la garab istaago. Inta laakiin aan idinla wadaagnay intaas un ma sheegtay maantay. Waxaan idinla wadaagnay kursiga in 40 sano uu ka maqnaan doono Bariga Afrika haddii fursaddan ay dhaafto. Waxaan idinla wadaagnay in Villa Soomaaliya looga yaray Fawsiya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi Jabuuti ha looga tanaasulo, laakiin xaqiiqadu ay tahay Jabuuti in aanay kursigaasi u tartamaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud laba boos iyo $1 milyan uu dhaafsaday iyo qandaraasyada qaadka. Weliba intaasi kuma ekaynin, waxaan idiin keennay qubaro oo ma arkaysa Jabuuti, sida saxafiga Xareedaan idiin keennay oo rugcaddaa Jabuuti ka soo jeeda ah. War Jabuuti miyay doonaysaa inay tartanto? Ma ka dhabbaa? Kama Ka dhab maahan uu ku yidhi. Rikoorkaas habeenka aan sharaxayay, habeenna fara badan aan ku noqonnay, meel dhigtaan idin dhahnay. Gabadhan marka maxay u hadli weyday? Maxaa ku dhacay? Shacabka saasay lahaayeen. Qoraal ay mar soo dhigtay yaan la degdegin ay lahayd. Qaar waxay noo qaateen inaan anagu been sheegaynay oo gabadhan waxaysan iyadu la kulmin inaan ka sheegaynay. Qodobka afraad aan rabnay inaan qaadno waxaa weeye, gabadhan may saddexaadaan dhihi lahaa, waxay tiri sababta aniga la iiga reebaayo kursigan waa maxay? Fawsiyoy, jawaabta annagaa ku siinayna. Warbaahinta SMC caawa oo ka mid a dadka social media aad u mahadnaqday, annagaa ku siinayna meesha lagaa raacay. Adigu waa dareensan tahay baa laga yaabaa, laakiin annaga ayaa istaambada kuugu dhufanayna meesha lagaa raacay, Soomaalina u sheegayna caawa. Ma gabadhnima la ii takooray bay dhahday, ma qabiilnima xataa way soo geli kadhaa, taana laxan baan saari doonnaa. Midda afaraadna waxaa weeye de midda dadweynaha iyo go'aankeeda. Waxaan ku hormaraynaa marka, yacni war aa qabtaan xiise male, ma ogtahay? War la qaba xiise male. Maanta oo dhan haddaan ku dhahno sheega dee, sheega dee, sheega dee, de wixii waan sheegnay, waa ka dharagteen, waan idin barnay, maalmaan ka hadlaynay, gabadhan ha loo istaagaan idin dhahnay. Maantana istaambadii ay ku dhufatay waxaan hore u sheegaynay waxtarka kursigaasi uu leeyahay Soomaaliya. Ma arkaysa in kursigan uu ka awood badan yahay kursiga doraad Soomaaliya Farmaajo iyo ay ka shaqeeyeen oo lagu faanayey oo New York? Kanaa ka muhiimsanaan ku dhahay, because kursigan waa African Union Commission, saddex u qaybsamaa, weliba saddexda qaybood waa la idiin sharaxay. Kursigan Qaramada Midoobay, because Africa hadda waa muhiim, inta urur ee adduunka ka dhisan Qaramada Midoobay kursigaanaa dhadhaweynaya Africa. Africa waa baadhi, way culus tahay, adduunka oo dhan baa u tartamaya, nimcaa ku jira, warshadaha America iyo Yurub galbeedka xiimaaya Africa ayay ku shaqeeyaan, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Saa awgeed BRICS, Ruushka, Shiinaha, Maraykanka, quwadaha oo dhan, Ingiriis iyo Faransiis, Niger, waxaa ka dhaxaya waxaa weeye Africa danta laga leeyahay iyo sida ay adduunyadan muhiim ay ugu tahay. Hadday tagtana marka ugu dambaysa, Robert Mugabe sida uu ku doodayey, Africa in la siiyo kursi joogto ah oo fiita leh waa suuragal, si ma arkayse macnihii Afrika loola noolaado. Maxaa yeelay adduunyada waa gaaja ka jirta, Afrikay wax ku soo hareen. Marka horta kursigan muhiimadda uu leeyahayna, sida hadda ay Marwo Fowsiyo ay u sharaxayso ayaan idinku sharaxnay ummadda Soomaaliyeeday. Waxaana idiin sheegnay kursigan waa uu ka duwan yahay kuraasta kale. African Union ATMIS Commissionku hoos imaanayaa kursiga hadda ay u tartamaysa gabadhan. Dalkeennu burbur buu ku jiraa. Haddii qof Soomaaliya kursigaasi uu madaxweyne ka noqdo, waxaa weeye dalkeenna burburkiisi inuu yaraadaa suuragal ah, nabadda inay soo degdegto. Infrastructure iyadaa sheegtay, sida buundooyinka ama dalcadaha, bridge-yada la dhisaayo, tareennada ayaa ku jira, mashaariic fara badan oo aan la soo koobi karin, maraakiib leh, difaac leh, diyaarado leh, hawo leh. Kursigaan ma sahlana. Saasaan idinkugu sheegnay, sida hadda sidaan idinkugu sheegnay idiin sheegtay. Allahu mustacaan. War ku daali maayo. Jabuuti in markii Fowsiyo ay ka dhab tahay aragtay in ay meesha soo dhex gashay, iyadaa kuu sheegtay. Inaysan ka dhab ahayna waa kuu sheegnay annaga sooman, wakhti badan gelin mayno. Waxaan rabnaa Fawsiyo xaggee laga raacay. Marka haddaan soo koobo, horta marka ugu horraysaa cajuuso tiri baa la yidhi, ayeydaa ka bilow. Fawsiyada nafsadeeda oo gabar Soomaaliyeed oo maantay shanta Soomaaliyeed baraha bulshada ay taageerayaan oo ay qabsatay iyo Xasan Sheekh maxay isku ahaayeen? Anima ku dhahay way isqabeen, saasay isu ahayn, laakiin siyaasiyan xaggey kala joogeen? Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada jireen qaanadda Damuljadiid, isku xisbi bay ahaayeen. That's why teeramkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta gabadhiisa uu u dhiibtay Xasan Sheekh Maxamuud, Fowsiyo sidaasuu ugu dhiibtay, wayna isdaba socon jireen. Qodobkaasi waad iga haysaa waaya.
Sidoo kale Fawsiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud howlo kale u geli maaye, yacni in la is iriraysto wixii beryahan socday, Soomaalida lagu kala dhantaalayey, dadkan walaalaha ah lagu kala geynayey, qarannimadooda cuqdadda lagu kala gelinayey, Irir Samaale iyo sheekadaasi way iskula jireen iyadii Xasan Sheekh Maxamuud. Annagana Hawiyaan nahay, adinkana Dir baa tihiin, inkastoo Isaaqa Dirta uu ka faano marka uu dan leeyahayna Dirta macnihii uu oggolaado, marka uusan dan lahaynna uu ka cararo. Laakiin dastuurka Dir baa ugu qoran sida aniga ay igu qoran tahay Raxaweyn, sida wiilka Hawiye Hawiye, ilaan hal hal xarafaa qoran qabiil walba. Sidaasi daraaddeed marka dadkii sidaas isku ahaa xaggay iska qaniineen? Fawsiya waxay kuu sheegtay in mar horena laga reebay 2016, 2016-kii in kursigan laga reebay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Kenya u tanaasul. Kenyana aan kuu sheegay Xasan kow markii la dooranayay Sheekh Shariif uu madoobaanayey oo Xasan uu qaadanayo kursiga inuusan filanaynin inuu madaxweyne noqonayo, oo carruurtiisii xaaskiisoo Kenya ku sugan sirdoonka Kenya markuu ninkan madaxweyne noqday ay la wareegeen guriga, si lama filaan ah ayuu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Kenya xukuumaddii markaasi joogtay, Uhuru iyo ay wateen iyo Raila oo iyagu horaan isu soo dilay oo la heshiisiiyey, waxaanu garanaynaa in ay mashruucii u soo dhiibeen, mashruucii aan idiin sharaxayey kiiska badda oo uu ku soo biyo shuban doono marka ugu dambaysa, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed MOU-ga lagu khayaanay, memorandum of understanding. Ma ogi markuu leeyahay Sheekh Shariif waa ka dhab aan idin lahaa, laakiin si qadiyaddaasi yacni si musuq maasuqa loogu dhammeeyo waa tii ma arkayse macnihii arrintaasi yacni teeramka Xasan teeramka xige loo dhigay haddii qof Kenya ay wadato uu yimaado in la dhammaystiro, laakiin taasi aanay noqon Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu soo baxay wax kalena uu ku noqday. Intaasi waa iga haysaa soo mahan? Okay, Fawsiya marka xaggee laga helay? Fawsiyoy, aniga i dhegayso. Waxaa tiri ma gabarnima la ii takooray? Maya. Haddii gabarnimo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu takoorayo, yaa Xasan gabarna ma qoro, ninna ma qoro, dantiisuu qoraa. Ra'iisal wasaare ku-xigeen kaama dhigeen, ra'iisal wasaaraha dalka kaama dhigeen, because ra'iisal wasaaraha marka aad noqonaysay teeramkiisii hore macnihii uu joogay ahayd xafiiska. Wasiirka arrimaha dibadda oo jago muhiimana kuuma magacaabeen, ra'iisal wasaare dalkana kuuma magacaabeen. Horta qodobkaasi waxaan rabaa Fawsiyo inaan u sheego in ma arkaysa macnihii gabarnimo aan lagugu takoorin, laakiin Xasan gabar iyo gabar la'aan ma fiiriyo. Waa ninka 4000 oo gabdhood Sacuudiga u dhoofiyey, adduunka waddan sameeyey gaal Islaam aan la arkin, gabdhihii lagu dhibaateeyey YouTube-ka aad ka heli kartaan iyo social mediaha. Lacagtii gabdhahaasi uu ku soo qaatay Soomaaliyeedna 4000 oo lo intuu ku iibsaday, lo'diina hal mar ay baaba'day, waad ogtihiin. Taa ma ahan. Fawsiya waxaa laga raacay ama Fawsiyoy waxaa lagaa raacay gabadha direeday dumaashi, haa, waxaa lagaa soo raacay, waxba kuu qarin maayo, dacwaddii badda aa geysay. Ilaan dacwaddii badda maxkamadda adaa geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasi looma soo dhiibin. Waxaa lagaa raacay dacwaddii badda aa geysay. Goormee geysay, ma xasuusataa Fawsiyoy? 2016-kii tanaasul marka lagu leeyahay Kenya u tanaasul kadib maad geysay badda dacwadda mise ka hor baa geysay? Isku noqo adiga. Waxaan rajaynayaa in inta aan lagu dhihin ka tanaasul kursiga u tartamidda macnihii Midowga Afrika, inta aan lagu dhihin Kenya u tanaasul, intaan Xasan ku dhihin, markaas ixtiraam weyn baad u haysay, waad isku shushubanayseen, waad isku dhoweydeen.
Wasiir arrimo dibadeed buu kaa dhigtay, ra'iisul wasaaruu kaa dhigay, ka hor baad baddii geysay. Daacad baad ahayd, waddaniyad Soomaaliyeed baa kugu jirtay. Isku tiim inkastoo aad tihiin, adiga waddaniyad baa kugu jirtay, laakiin nimankan Damuljadiid baa la yidhaahdaa, waxbaa u duugnaa. Waxaa jiray gabdho iyo wiilal daacad ah oo Damuljadiid ku jiray. Waxaa ka mid ah, ma arkayse, gabadha la yidhaahdo Xildhibaanad Aamino, Ilaahay ha u naxariisto, oo Gaaljecel u dhalatay, oo weliba la sheego Xasan Sheekh Maxamuud inuu qudbasiro ku qabay sida la sheego, oo markii macnihii kambaynka uu ku fuulaayey ay ku soo dileen magaalada Beledweyne isaga iyo tiimkiisina, meydkeedii janaasada markii lagu tukanayey yacnii ku qoslaayey oo kamaradda ay soo qabatay, maryihii gudguduudnaa uu watayna ilaahay hadda aan la arag. Marka Aamino oo kale daacad bayba ahayd, Damuljadiid way ka tirsanayd. Markuu lahaa murabbi weeye, sidaa weeye, yacni iyadu wadaad bay ahayd, diin bay tiqiinay, daacadnimay ugu jirtay. Laakiin in gabar inta la shirqoolo dhiiggeeda kursi lagu raadsanayo, in dalka hoog la gelinayo, waxaasi kulama jirin. Dad daacad oo noocaasaa jiray. Fawsiyoy, adiguna teeramkii hore Xasan markuu yimaaday waa sidaasaad ula jirtay, laakiin daacad baad ahayd adigu. Iyaguna daacad ma ahaynoo badda in, ma arkaysa, macnihii la difaaco iyo Soomaaliya sovereignty-geeda iyo qabkeeda iyo sharafteeda in la difaaco, iyagu macnihii qorshe kaley ka lahaayeen, adiguna daacad bay ahayd. Fawsiya, may maqashaa, Fawsiyoy? Marka shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegaynaa e waxaa lagaa raacay baddii aad geysay maxkamadda adduunka, badda Soomaaliyeed. Maadaama baddii aad maxkamadda geysay, horta si maldahan waxaa lagu yidhi Kenya u tanaasul kursigan, maxaa yeelay kursigaasi haddii aad ku fadhiisan lahayd baddan hadda 15% naga maqan tahay nagama maqnaateen. Intaa maxaa sii dheer, xilligaasi qorshaha la dejiyey waxa uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii markuu dhammaado, teeramka xiga badda loo naloo dhammeeyo iyo ceelasha shidaalka iyo weliba khayraadka ku jira, si hadhowdii adigu caqabad aadan ugu noqonin difaaca boobitaanka khayraadka Soomaaliya. Ilaan Midowga Africa marka aad saaran tahay bad haddii la boobaayo, Midowga Africa wuu soo gelaya UN-ka hortiisi. Waxaan saas u leeyahay, ayaan dhoweyd Itoobiya markaan isqaqabsannay oo Xasan riwaayadda uu inoo jilaayey, Midowga Africa sow lagalama tashanin? Sow ma fadhiisanin Uganda ama Kenya meelaha? Sow ma fadhiisanin? Sow Itoobiya looma yeedhin? Sow Maraykanku ma imaanin? Sow reer galbeedka ma imaanin? Midowga Africa horta waa in af laga helaa. Xasan Sheekh Maxamuud waraaqihiisu hadduu Itoobiya la doodayo, waa in Midowga Africa uu geeyaa. Sawtii xarunta Midowga Africa markaan u socday waa la ijaajuusay u lahaa Shabaab now. Marka Midowga Africa fiiriya, dadkan la leeyahay Kenyaatiga, Soomaalidu annagu waxaanu dhahnaa jareertu waa caqli 6 saac, wax ma oga. Wax way og yihiin. Soomaalidu waa laga caqli badan yahay, laakiin iyagaa isu muuqda. Fiiriya, Kenyaatigu aqoonay leeyihin, way naga aqoon badan yihin. Markaan runtaan u noqonno, inay naga aqoon badan yihin waxaa daliilkuugu filan mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad reer Hilowle ah oo sheeganaya inuu nin jileeca yahay ayaa nin Kenyaati oo gaal ah macawiisu u xiray. Adduunkana nin rag ah macawiis u xiraayo, ninka wax u xiraayo ayaa nin rag ah, ninka wax macnihi wax u xiraayo ayaa naag ah, kan loo xiraayo ayaa nin ah, mid baa hooseeya. Marka sidaasi awgeed Kenyaatiga waxay ku sii fakereen haddii Midowga Africa Soomaaliya ay ku guulaysato, ya haddii ilaan baddii way geysay, maogta qoftaan baddii hadday maxkamadda ay geysay, haddii kursiga Midowga Africa ay ku guulaysato oo baddaana aan rabno haddaan nahay Kenyaatiga inaan qaadanno, what gonna happen? Xaggee la marinaya? Commissionka qofkii ugu sarreeyey hadduu yahay qofka badda iska leh Soomaaliga ah, shuruucdana siday tahay u ilaalinaya, Midowga Africa sharciguu ku dhisan yahay, sideen u boobnaa khayraadkan? Sideen baddan u qaadan karnaa? Marka meesha loo soo maray, Fawsiyoy, meesha laguu soo maray markaasi, marba haddii dacwaddii aa geysay badda, kursiga Midowga Africa waa in lagaa reebaa. Sidee lagaaga reebaa?
Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahaagaa laguu soo maray, isagaa kuu dhoolla caddeeyey, wuxuu kugu qanciyey inaad iska tanaasushid oo Kenya aad u daysid. Kenyana kursiga kuma fadhiisanaynin markaasi. Sida hadda Jabuuti laguu leeyahay u tanaasul, Jabuuti ma rabta kursigan, laakiin waxaa la diidan yahay Soomaali in ay kursigaasi ku fadhiisato. Haddii qof Soomaaliya kursigaasi uu ku fadhiisto, lagama yaabo badda Soomaaliya in loo werwaro, lagama yaabo in, ma arkaysa, Soomaaliya 30 sano oo dambe oo qalaanqal loo filaayo. Amar Ilaahay waa gooni, xasaradda inay soo yaraatay u badan tahay. ATMIS-ta hadda joogta ama ciidamada shisheeye ee dalka imaanaya qaaradda Afrika waa in ay gacan ka haystaan. Haddii commissionka nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya ay fadhido, ciidamada imaanaya Midowga Africa, xataa kuwan haddii la bedelo, kuwa shaqada si dhaba u qabanaya. Waayo, ATMIS intay joogto ma dagaal Shabaab baa toos loo galay? Ilaahay aan ka cabsanay. Xanihii laba taakay soconayaan, way soo noqonayaan, bushaar bay qaadanayaan, waxaasoo dhanaa meesha ka baxaaya. Aniga waxaan ahay a man of reality. Marka Fawsiyoy, marka adiga lagu lahaa 2016-kii madaxweynahaaga Xasan uu kulahaa, sida hadda aa afkaaga ka caddaynaysid, Fawsiyoy iska tanaasul, Kenya ha looga tanaasulo, oo hadda jawaabtaasi aadan haynin sababta laguu yiri kursigaasi xilligaas inaad ka tanaasushid, sabab aadan haynin, sababta anaa hadda kuu sheegaayo. Soomaaliya baddeeda in la qaataa la rabay. Middaan hadda Oslo fiiri, fiiriya, Soomaalida mar walbo ay khatar gasho, Soomaaliyay, Ilaahay wuu u hiiliyaa. Horta waxaa laga yaabaa dad daacad oo tukada inay ku dhex jiraan oo xalaal quudata ah. Kuwa xaaraanta cuna Ilaahay wuxuu ku gudbiyaa, uu ku daboolaa, uu ku hariyaa kuwa macnihii xalaasha ah. Soomaalidu markay khatar gashaba iyo Soomaaliya, Ilaahay albaab buu u furaa. Waxaan saas u leeyahay, iyadoo kursigii Midowga Afrika laga reebay Soomaaliya, ka horna baddeedu memorandum of understanding Sheekh Shariif lagu khayaanay, ma ogi uu yidhi xaaladeenni boob aan ku sugannahay oo hadha hadha ay taagan tahay baddii. Marka gabadhan Soomaaliyeed ay maxkamadda geysay, yaa qorshaha waxa uu ahaa next step in Africa aysan ku Soomaaliya kursigan aanay ku guulaysan, si baddaasi qaadashada la boobayo caqabad aanay ugu noqon. Waayo, baddaasi marka la boobayo Midowga Africa waa qasab, waa in ay, ma arkaysa, macnihi la mariyaa qaaraddii waay. Midowga Africana UN-ka kama liito. Sidaasi awgeed Midowga Africana waana laga reebay. Markaasi haddana qorshihii la dejiyey in yacni marka Xasan uu ka dego teeramka hore, next inuu Xasan soo noqdo oo badda uu dhammaystira Kenya loogu talagalay, Ilaahay amarkiis Ilaahay Farmaajuu keenay. Farmaajihii la islaa dabadhilifuu noqonayaa, waxba kuma turnuu noqonayaa, dal waxba ma ka difaaci doono, ayaa Kenya wuxuu u galay halkaasi. Waana dagaalkii ugu adkaa aad ogeydeen oo lala galay dowladdii Farmaajo, oo la yidhi lacag intaad doontid qaado, baddan maxkamadda ka jooji, aan hoos u dhammaysanno. Markii lagu guulaystayna Farmaajo guusha isagu ma sheeganin. Wuxuu yidhi dhammaan waa guulaysanay, Soomaali oo dhanaa guulaysatay. Fiiriya daacadnimada iyo waddaniyadda iyo inuusan annaani ahayn. Intaa waxaa sii dheer xilligaas iyada ah in kuraasta ay bannaanayd Kenya, yacni maxkamadda aanay oggolayn, khayraadkaagaa lagugu haystay, laakiin qolyaha mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi kuma faraxsanayn maxkamaddaasi. Marka Farmaajiya wuxuu ku noqday wax kale. Fiiriya, Soomaalida Ilaahay mar walba markay khatar gasho inuu Ilaahay u soo diro adeeg. Fiiriya, gargaar meelayse fili. Farmaajihii idaacadduu soo istaaga xataa, walaalayaal, wuxuu yidhi markuu kambaynkiisii dalka shisheeya faraba'an ku hayuu yidhi, baddaanna dhibaatooyin fara badan ayaan ka soo marnay iyo culaysyo, waana lagu dhibay, iyadoo nala leeyahay ka tanaasula, ka noqda maxkamadda. Waxbuu ku dareysiiyey. Nin weyn ilkaaga fur aan tiriya lama yidhaahdo, iska bax waayeel iska tag lama, wuxuu ku tagaa la tusa. Farmaajo wuu kuu sheegay maalintii uu khudbadaynayay teendhada markii la imaanayana, khudbadiisa wuxuu ku dhahay war dalkan shisheeya fara ku haya Soomaaliye. Ha macnihii Cali Geedi waatan uu kuu sheegay, war ciidankan dhisan iyo sirdoonkan tobteenka galay nimayow ka fiirsada, war baarlamaanow ha qaldina, haddaad qaladaan idinkana waa laydin layn doonaa, ciidamada waa laydin layn doonaa, shacabka Soomaaliyeed baarlamaanow idinkuna caana idinma shubaayaan. Su'aal baan ku weydiinaya marka, Irir Samaale aawe? Marka Irir Samaale macnihii beentii la wareejinayey oo hoteelada Xamar durbaanada lagu tumaayey, Daarood iyo Digil iyo Mirifle Iyo Danwadaag Soomaaliya siyaasaddeeda saaxadan ka ilaalinaynaa la dhahayay, Geelle uu soo xawilay. Horaan kuugu sheegay, haddii Irir Samaale dhalashadiisu ay sax tahay, uu isu gargaarayo Garba Cise meesha la yidhaahdo gobolka City, Canfarta iyo Soomaalida ay isku dilayso, dadka la xasuuqayo waa Ciise. Ismaaciil Cumar Geelle gargaar inuu u diro iskaba dhaaf, ka'annama Irir Samaale ahaan iskaba dhaaf, bal Canfarta oo ma arkaysa macnihii naagta isaga uu qabo oo habar awasha ah, wiilka ay dhashay oo Canfar ah ayuu hub u dhiibaa si Ciisaha loo laayo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ma arkaysa maadi iyo diini Ilaahay siiye, mufakar ah oo cadaaladda lagu tabo maxkamadda Jabuuti fadhiyey, haddii Jabuuti uu ka soo cararay, Sheekh Barqad uu good uu ka soo cararay, ma arkaysa macnihii Farxaan Xidig, fanaanka weyn ee qaranka Soomaaliyeed, oo uu ka soo cararay fanaan Xasan Waddo, oo ay ka soo carartay macnihii Nimco Jaamac, hooyadii fanka ee Jabuuti, iyo macnihii Cawaale, maxaad u malaysaa adiga? Marka walaalayaal, macnihii Fawsiya meesha laga qaniinay waad aragteen. Iyadana hadda gadaal inay ka fahamtay, inta dhimanna aan u dhammaystirnay baan u malaynayaa. Kursigan gabadhan in lagu taageeray u baahan tahay. Been bay sheegayeen Irir Samaale markay lahaayeen, dulmi bay wadeen, macnihii akaabiriin la kordhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday bay ahaayeen. Waxay been ka sheegaayeen magaca Irir Samaale, waxay been u sheegayeen dadka Irir Samaalaha ay ku sheegayaan, waxay dulmi iyo ma arkayse macnihii brobaganda iyo xadgudub ay ku samaynayeen shacabka Soomaaliyeed oo 34 sano daalanaa ayay qowlaysatadu divide and rule ay ku samaynayeen iyo kala sarrayn, in dastuurka lagu qoro qolyo in aanay xukun qaban karin sida Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Isla markaasna macnihii isla Irir Samaalaha kuwa la baxay qaybo badan oo ka mid a in buudka lagula tunto gruub qowlaysata ah, iyagoo isticmaalaya magaca ururka iyo qabiilka, in ay sidaa ku haystaan dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in wixii annagu aanu ka digaynay oo aanu sheegaynay Ilaahay maantay bannaanka uu keenay. Fowsiyo Xaaji Aadan annagoo nool waxaanu sheegnay inay sheegtay. Su-aal baan ku weydiinaya walaalayaal: iska dhaafa Daarood, iska dhaafa Dir, iska dhaafa Hawiye, iska dhaafa Digil iyo Mirifle, iska dhaafa Danwadaag, iska dhaafa. Adduunka waddan walba system ayuu macnihii ku hormaraa. Adduunyada haddii aabbahaa uu dembi galo, dee wiilkaaga loo qaban maayo, aabbahaagana qabiil ma difaaci karee. Maxkamadda iyo sharciga adduunka oo dhan sidaasuu u shaqeeya. Dowladnimadu waa sidaasi. Sida aan ku noolnahay si ma ahan. Nin baa dembi galaya, qabiil dhan baa soo safan, wiilkeenna lama taaban karo. Adduunyada sidaasi meel ay u dhaqanta male. Soomaaliyey, shanta qaaradood waad joogtaan, qaxooti baad ku tihiin, qaarkood citizen baad qaadateen. Sacuudi waa joogtaa, Afrika waa joogtaa, oo America waa joogtaa, oo Yurub waa joogtaa. Sida Soomaaliya looga dhaqmo, qof dembi galay qabiil dhan waa difaacaynaa u dhahay, Islaam Allow, maxaa Maraykanka aad u samayn weydeen? Ilmahaaga lagaa qaadanaya ayaa xataa qabiil aan difaaci karin. Ya oo ma arkaysa macnihii walaalkaagii oo baabuur dad jiirsiiyey, booliiska hortaaduu ku wadan, qabiil oo dhan hadduu yimaado lala hadli maayo. Marka wixii adduunyadana aydan ku samayn karin ayaa dalkiina aad u quudheen, adduunkana idinkaa u dambeeya, dabada adduunkaa ku taallaan. Qiyaamana uma nooli buu yidhi. Ha, macnihii qaabna uma noola, qiyaamana ma jiro. Marka Soomaalidu waxay noqotay dad adduunkana yacni si fiican aan ugu noolayn, qiyaamana aan jirin, gaal iyo Islaam sharci aanay haysan. Su-aal baan ku weydiinaa: Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma? Marka dadkii shalay Xasan durbaanka u tumaayey oo macnihii dal xoreeye, dal xoreeye, sharaftii Soomaaliya soo celiya dhahay, fiiri gabadhan Foosiye Xaaji Aadan la yidhaahdo, gabarh uga dhoweyd Xasan Sheekh Maxamuud ma jirtaa gabadhiisa marka laga reebo? Waa wasaaradda arrimaha dibadda gabadha loo aaminay, waa gabadha ra'iisul wasaare laga dhigay. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, macnihii Marwo Bashiirna waad ogtihiin doraad, kanna waad garanaysaan. Intuu macnihii tartan uu yidhaahdo ayuu ku soo kala fireeyaa, sida uu ku sameeyey Marwo Bashiir. Marwo Bashiirna waxaa lagula dagaalay Imaaraadkay ku soo barbaartay, Imaaraadkay tiqiinay, xildhibaan qarankay ahayd, Kanaday u guurtay. Imaaraadka macnihii danihiisii Soomaaliya uu ka leeyahay Rabo inuu u burburiyo sida Yemen iyo Suudaan bay ka digaysay. Intaasaa loo takooray, Tanzaniya loo soo maray oo kaalimo shidaal iyo guryo uu ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma marka? Yaa maanta idhihi kara Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimaan ku difaacayaa idhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud waa Waddani Soomaaliyeed, dhibic yar oo waddaniyad oo Soomaaliyeed baa ku jirta yaa idhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud yaa idhihi karaa macnihii wuxuu u hiliyaa Irir Soomaaliya yaa idhihi karaa? Xasan Sheekh Maxamuud weji buu leeyahay yaa idhihi karaa? Horaanaan kugu sheegay, waa sagaal qof oo isku dhex jirtaan ku dhahay. Fiiriya, intuu u qoslay gabadha uu ku yidhi hore u soco, Marwo Bashiirna saasuu yeelay, ayuu ma arkaysa macnihi kor intuu u qaaday adhaxda dhulka u geliyey. Iyadaa afkeeda kaaga sheegaysa. Waa yahay, marka ninkan yuu u naxayaa? Marka gabadhan Direed maalin bay Dir u dhalatay, laakiin kursiga ay u soo istaagtay waa kursigii Soomaaliya. Ilaahay baa badbaadiye Soomaali iyo Soomaaliya oo dhan kursigii badbaadin lahaa waay. Waana u baahannahay kursigan maanta. Kal iyo laab baan u leeyahay. Anigu waxaan ahay wiil Digil iyo Mirifle ah, Dir ma ahi oo Daarood ma ahi oo Digil iyo Mirifle ma ahi, laakiin 1001 jeer ayaan taageersanahay Soomaali kasta oo Waddani ah kursigaas inuu ku fadhiisto. Maxaa yeelay dan weyn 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 baa noogu jirta. Danta weyn oo noogu jirta waxaa weeye 36 sano shanta qaaradood ayay ilmaheenu daadsan yihiin, qurbanacas iyo meel walbaan ku dhibaataysannahay. Dalkeennu qarax iyo argagixiso iyo burcadbadeed ayaa u sawiran adduunka oo dhan. Kursigan Midowda Africa qofka kugu fadhiya, weliba commissionka waa xibinta ugu sarraysa, Soomaaliya hadduu yahay, dhulkeenna baadda iyo boobka adduunyada oo dhan ay u soo macnihii dhooma buuxsatay wuu badbaadaya. Qaaradda Africa iyadoon lasoo marin Midowda Africa, IGAD iyo wuxuu sheegaya male. Haddii Midowda Africa ay diido, Qaramada Midoobay xataa ma baasgarayn karto. Maxaa yeele waa 54 dal waay Midowda Africa. Iska jir, waa urur. Fiiri, Midowda Africa waa urur, Qaramada Midoobay waa urur, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waa urur. Saddex waa hadda iska fiiri. IGAD waa urur, Jaamacadda Carabta waa urur. Ururadu way kala xoog badan yihiin. NATO waa urur, Waarso urur bay ahayd, BRICS hadda abuurmay urur waay. Marka yacni ururadu way kala xoog badan yihiin. Shanta macnihii joogtada ah Golaha Ammaanka waay, iyagaa ku kaadkaadsha adduunka maantay. Waxaa ku xiga Qaramada Midoobay, waxaa dhadhaweynaya ururka saddexaad ee dhadhaweynaya ama Qaramada Midoobay ururka dhadhaweynaya waa Midowda Africa. Marka dalkaagi oo qofka Soomaaliga hadduu socdo, anuu waddamo fara badan baan maray, sidaa laguu soo eegayo baasaboor ajanabiga xataa haddaa wadatid, asalkaaga hadduu Soomaali yahay, Soomaaliba haddaad tiraadid, sidaa fiirmo gaara lagu macnihii dad argagixiso, dad burcadbadeed, dad wax boob nalaga aaminsan yahay. Today haddii dalkeenna oo boob loogu soo socdo kursiga Midowda Africa, oo haddii la boobayana Soomaaliya ay qasab tahay in lasoo mariyo protection dalkeenna iyo dadkeena siin lahaa, yaa haddii kursigaasi qof Soomaaliya Waddani oo ku fadhiisanayo nuucuu doona aado, Soomaaliya waxaa la gudboon in 100% ay taageerto. Daaroodka waxaan u sheegayaa, macnihii xoogoo Isaaqa xurgufaa naga dhexaysa ma dhahdeen, iska dhaafa. Inaan taageernay dani noogu jirtaa dhammaanteen. Tani waa wax naga baxsan. Markaan gudaheena aan ishaysanno, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Annaga aan isburbursanno waxeenni, howlaheenni, xaafadaheenni, laakiin gabadhan waa in la taageeraa. Lababa waa in lagu taageeraa. Kow, waa in Soomaalinimo lagu taageeraa, islaamnimo lagu taageeraa. Third, waa in macnihii annagaa u baahan kursigaasi maanta inay Fawsiye noogu fadhiisato, ee Fawsiye uma baahna, kama shaqaysanaysa, way noo shaqaynaysaa. Dhammaanteen dal iyo dibad waa inaan isgarab taagnaa haddii aan rabno badbaadada dalkeenna iyo carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo khayraadkeenna. Adduunka qalinkaa la isku dilaa, coma kill to the man. Xabadda qalinkaa ka daran. Qalin marka lagugu soo dilo ayaa xabadda lagugu dilaa, ogow middaasi. Marka Midowda Africa kursigaasi commissionka ugu sarreeya waa qalinkii lagu difaaci lahaa dalka ama lagu dili lahaa Soomaaliyana. Wejigeeda, wejiga hadda ay leedahay weji kale macnihii adduunyada macnihii kursigii u tusi lahaa wa. Marka meel walbo aad joogtaan in la taageero oo aan la qabiilaynin, midda gudaheena inaan iska dayno, taa waan ku boorinaya, ee xifaaltana aan la gelinin. Waxaan rajaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud si fiican baan u barannay. Marka midda labaadna waa in lagu taageeraa gabarnimo. Annagoo dhan hooyooyin baana dhala soomaan.
Yes, gabdhaha xaq baan ku leenahay. Aadan baa la abuuray, markaas kadibaa feedhena laga saaray, xaqaan ku leenahay. Laakiin Aadan iyo Xawaa dabadood yaana dhalay? Warshaddii wax soo saartay yaa waay? Waa hooyo. Saddex mugdiyaal uur yaa nugu soo siday. Marka gabdhaheena inaan dhiiri gelinno yah oo ma arkaysa aan garab istaagno, aysan dareemin macnihii ciil, kuwo yaro oo qaldamay oo feminism la baraayo, waxaasoo dhan waa lasoo toosin karaa, inaynan cuqdad gelin gabdhaha. Yani dad islaamaynu nahay, shareecada islaamka inay naag 50 ka dhigtay iyaguba way og yihiin, ninna in 100 ay ka dhigtay diyada aan sinayn way garanayaan. Kuwo yar oo ma arkaysa macnihii been loo sheegay waxaa ka badan kuwa wanaagsan oo ma arkaysa macnihii sharciga iyo soomaalinimada ku dheereeya oo aamusan. Inta hadlaysa, inta aamusan oo toosan baa badan. Marka yaan loo qabanin. Waxaan qabaa in gabdhaheenna aan ku dhiiri gelinno in ay dalkeenna difaaci karaan, wayna difaaceen oo waxaan ognahay halgankii Soomaaliya xornimada marka laga reebo burburkan, markii macnihii dowladdu ay burburtay, waxaa ma arkaysa ilmaha iskuulka ka dhiibaayey, waxaa ilma jiidaayey, waxaa aabba dhintay carruur korinaayey, waxaa ma arkaysa macnihii aabba tahriibay nolol iyo geeri aan la ogeyn, macnihii cunuga la daba wareegaayey. Annagu aabbayaal baynu nahay. Macnihii ka warqabka wasaaradda arrimaha gudaha waa hooyo, waa gabar. Haweenku waa hooyo. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii waa lagu gam'aa, waa lagu ladaa. Hadda ma fahmaysaa? Iyadaa wax rabaysa, iyadaa wax barbaarisa. Saddex jeer bayna ka xaq badan tahay sida rasuulka uu sheegay, ma arkaysa macnihii aabbaha. Waa sida aan ilmahayga u sheego, waxaan dhahaa, ma arkayse, haddii $100 aabbow aad soo shaqaysid, aad weynaatid oo aad rabtid inaad aniga hooyadaana siisid, $75 waa inaad hooyo siisaa. Saddex jeer bay iga xaq badan tahay aniga. Anigu $25 baan xaq u leeyahay. Ma ahi sida ragga qaarkii dhahay, waryaa anigaa aabba'a, wax walba aniga waa inaan maamulaa. Sidaasaan waana say tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddex jeer hooyada ayaa xaq badan buu yidhi. Marka haddaan diinta islaamka haysanno, waa in siday tahay aan ugu dhaqannaa practically. Sidaasi awgeed marka gabadhan waa in la garab istaagaa si mustaqbalka gabdhaheenna dambe macnihii aanay u dareemin yacni taageero la'aan. Ragga Soomaaliyeed macnihii maba idin taageerayaan, hankooda aanu u jabin. Kursigan Afrika oo dhan buu ka dhexeeyaa, 54 dal. Haddii gabadhan ay noo qabsato, aan ku taageerno, macnihii waxba nagama xumaanayo in waxay nooga samaadaan maahne. Haddana annagaaba u baahanba. Horta intaasaan baraarujinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkay wax ugu dhinaayeen meeshaas ayaan ka aragnaa. Xasan Jabuutiyuu ka yimaaday. Markuu soo degay maantay Muqdisho, qubuurihii wuu indha indheeyey, dadka iyagu dhibaataysan oo lafihii lala baxaayo wuu u jeeday. Waa laga yaabaa shir jaraa'id inuu qabto, masaajidkii uu ka soo hadlo waa laga yaabaa, inuusan ka hadlinna waa laga yaabaa, laakiin dhulkaas waa la boobaya. Jabuuti baa kuu soo hartay. Jabuuti waxay isla soo waxwaxeeyeen, haddaanba kuu sheegayaa, Geelay isagu in Somaliland ay ka noqoto heshiiska is-afgaradka Etoobiya ee badda, maadaama Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud macnihii col uu la yahay hadda oo sidii uu rabay uu ka waayey. Cagsigana Xasan Sheekh Maxamuud uu Somaliland aqoonsado, qalinka uu ugu dhufto. Haddee aqoonsigu ma Xasan Sheekh Maxamuud baa aqoonsan kara dal ahaan? Maya. Macnihii qardajeex ha socoto, adiga ha socoto, ma taqaana ilaan dastuurka hadda 4.5 uu ku dhisay federaalka, laakiin Xasan wuu cambacambeeyey, soo maahan? Haadhe, adiga hal mar macnihii ku dhawaaq oo ma arkaysa waxaad macnihii qalinka ugu jiid, Somaliland waan aqoonsaday dheh. Horta xisaabtaasaa lagu soo heshiiyey iyo statekan Mayland oo lagu duulo oo la baabi'iyo, intaasaa macnihii laga soo wada hadlay. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ugu dambayntii, haddii qof iyo laba uu hadlaayana janis waan siin doonaa, ee gogoshii beesha Mareexaan oo ka tirsan Daarood iyo beesha Sure oo ka tirsan Dir oo ayaan dhoweyd intay isdagaaleen 120 qofood in ka badan ay iska dileen, Qoorqoor uu ku baxay, oo haddana markii dambe Dirtu ama Suruhu ay idaacadda yimaadeen oo yidhaahdeen, annagu ma arkayse go'aankeenna waa sidaasi, gogoshaasi haddii meel kale loo rara ma ogolin, waana lagu soo duulay, dhulkeennaa la qaadanayaa dhexay. Qodobkaasina waxaan rabaa inaan cadaalad ka sameeyo. Qodobkaasi inaan ka cadaalad sameeyo ayaan doonayaa. Walaalayaal, Dirta idaacadda soo istaagtay maalintii shalay ahayd, yacni gar bay ku taagnayd, garta allay taqaanaa.
Maadaama la isdagaalay, madaxweynihii Galmudug uu ku baxay ayaan dhexdaasa, labada dhinac uu isu keenay. Wuxuu yidhi nabadda ha la dhiirigeliyo, geesinimaha loo yeesho, gogolna waa dhigay. Gogoshii markii la dhigay waxaa la yidhi Guriceel imaada. Mareexaankii Guriceel bay oggolaadeen. Dirta waxay dhaheen Guriceel ma tegayno, maxaa yeelay Mareexaanow adinkii annaga haddaa isdilnay, haddaan heshiin rabnaa. Ee Guriceelna cayr baa deggan, cayrka iyo annagana waan islaynay, isbaaraystayaal baan u naqaanaa. Meeshaasi haddaan tagno colkeennaa jooga, waana lagu layn karaa, idinkana colkiinaa jooga. Sababta aad u rabtaan Guriceel maxay tahay? Annagu caasimadda Galmudug baan naqaanaa, waa Dhuusamareeb oo naga dhaxaysa, meeshaasaan ogolnahay gogosha inaan imaanay dheheen. Hadalkaasi gar ma yahay mise gar ma ahan? Ayaan dhoweyd su'aal baan idinka weydiiyey. Sidaa iyadoo ama haddaysan ahayn, haddee gurigeenna hana loogu yimaaday dheheen, Xeraale martida ha noo timaado, meeshaan aan ku wada hadalno, haddaan gar darannahay gardarrada hana la saaro, haddaan gar leenahayna garta. Sidaasay ku wada hadleen. Sidaa markay xaajadu tahay, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug State nin ay dhahaan Waayeel, waxaa loogu dara maca hebel Waayeelaa dhahaa, Waayeel nimay dhahaan ayaa dhulkii la isku haystay, ilaan awalba dhul baa la isku dilay oo dhisma uu ka socday, dhulkii la isku haystay buu wuxuu u fasaxay in ay dhistaan Mareexaanka. That's why nimanka Suraha ah idaacadda shalay ay u yimaadeen ay dhaheen wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug oo la rabay inuu noo dhexeeyo, haddii xataa uu u dhashay Mareexaan, dhinacuu raacay. Sabab meeshii aan isku dilnay oo ma arkaysa macnihii inaan ka heshiino ay ahayd ayuu amar ku dhiibay in beeshiisu ay dhisato. Sidaasi daraaddeed annagu dhulkeennaa la boobayaa. Sidaasay idaacadda shalay ay ka dhaheen. Sidaasi markay dhaheen, marka ay ku dhawaaqeen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan u malaynayaa inuuna daawanayo already maantuu ku baxay. Marka wuxuu yidhi dhegaysta, dhismahaasi waa in la joojiyaa oo wasiirka arrimaha gudaha uu amray, because colaad bay sii hurinaysaa. Cabdiwaayeelna waxaad mooddaa inuu la shaqeeyo Damuljadiid. Markaa si aad u fiirisid colaadda uu hurinaayo, maxaa yeele colaadan Damuljadiid iyo Xasanaa ka dambeeyey soomaan. Waayahay, ciidan buu u diray, wuxuu yidhi dhisme macnihii la dhisi karaa ma jiro dhulkaasi. Dhismaha wasiirka arrimaha gudaha uu amray, amar madaxweyne anaa ku joojiyey. Maanta ciidan baa loo diray, dhismihii waa la joojiyey. Dhismihii marka la joojiyey, Qoorqoor marka wuxuu yidhi invitation hooda Mareexaanow, invitation hooda Surow, gogoshiinu waxay taallaa caasimadda Galmudug State oo ah Dhuusamareeb, meeshaasoo idin dhaxaysa oo macnihii qofna aan gooni u lahayn. Adinkana imaadda Mareexaanow, Surow adinkana imaadda, nabaddii meeshaasaan ku dhammaystiraynaa. Horta ma arkaysa macnihii Dir iyo Mareexaan oo daraad Qoorqoor uu ku baxay, oo haddana nimanka Direed idaacadda shalay ay soo taagnaayeen Suraha ay lahaayeen annaga dhulkeennaa la boobayaa. Boobitaanka wuxuu ahaa in wasiirka arrimaha gudaha uu u diray, uu fasaxay dhulkii awalba la isku dagaalay in la dhiso iyadoon la heshiinin. Taasaa keentay marka Qoorqoor isaguna maanta inuu ciidamo diro, uu amar duldhigo dhismaha ha la joojiye uu yidhaahdo. Dhulka la isku dilayaa waa ban gelgelimo gabadana waay. Dhulka iyo annaga dhulka ayaa badan haddaan Soomaalinahay. Dad waxaa jira dhulka iyo dadka, yacni dhulka uu yar yahay, dadka uu badan yahay, iskor saaran yihiin, isku raran. Annaga laakiin dhulkii oo bannaan ayaa haddana aan isku dilaynaa. Adduunyadana dadka dhulkii oo yar, dadkii oo badan nabad bay ku nool yihiin. Inahaasi markay joogto garta Allay taqaanaa. Mareexaan oo ka tirsan Sede Daarood iyo Surre oo ka tirsan Dir, yaa ku gardaran qodobkan? Soomaali waxaa la rabaa iyaduna inay garta fiiri. Garta hadday aabbaha gasho, walaalkaa gasho, waa inaad ma arkaysa sheegtaa gardarrada. Hebel baa gardaran, hebel baa garle, waa inaad dhihi kartaa. Yaa ku gardaran? Taasna ummadda Soomaaliyeed ayaan weydiinaynaa. Nimanka Mareexaanka miyaa gar leh mise nimanka Suraha ayaa gar leh? Yaa gar ku leh qalanqalle? Waxa ka taagan waa sidaas, iyadoon waxna lagu darin waxna laga jarin. Laakiin Mareexaanka oo dhan ma wada xuma, Dirta oo dhanna ma wada xuma. Dadkan shaydaan baa isku diray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaa isku dirtay. Waa kan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor idaacadda uu ka yiri iyo Macnihii isagoo hor taagan, adeerayaal, walaalayaal, aabbayaal, hooyooyin, colaadan dad baa ma arkaysa hurinaya la og yahay oo meeshaan dhiigga bani aadamka la daadinayo hunguri ka galay, waa tan uu ku leeyahay. Marka ciddii gardaran Soomaali baa tihiin. Annagu jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaa weeye in aan u kala gar qaadno shacabka Soomaaliyeed oo 30 iyo dhowr sano isdulminayay, dhibaato isku haayay. Baanu doonaynaa inaan runta indhaha iska gelinno oo annagu aynan been isu sheegin hadda kadib, iska dabureeg iyo beenbeen in aynan ku noolaanin. Marka walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, taasi Dirta iyo Mareexaankana waa sidaas. Waxaan marka macnihii aan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, waxaan ku soo gebagabaynayaa Injineer Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto. Ayaan dhoweyd waa lagu been abuurtay. Sheekh Cali Wajiis iyo tiimkaasi way ku been abuurteen. Taleefanada waan furi doonnaa, qofkii rabana wuu hadlayaa. Waxay yidhaahdeen Yariisow ayaa warqad noo soo diray oo rabay in qubuuraha Iskola Bulisiya la boobo. Ninkaasi Wacbuudhan ee Daa'uudka ah, dowladdii Farmaajo ka tirsanaa. Laakiin Yariisowga waxa loo dilayba waxay ahayd oo tiimka Damuljadiid ay u dileen in dhulka dowladda la boobo, qubuuro iskaba dhaaf. Ninka diiday qubuur, macnihii dhul dowladeed in la boobo, miyaa qabuuro macnihii oggolaanaya in la boobo? Bal Yariisow aanu dhegaysanno. Macnihii nin aakhiro jiray dulmiyeen Injineer Yariisow.
Sidaas daraaddeedna mar dambe looma dulqaadan doono bixin dhul dowladeed. Sidoo kale waxaan dabageli doonnaa dhammaan dhulalka hore loo bixiyey, ama wasaarado ha bixiyaan ama dowladda hooseba, laguna xisaabtami doono mas-uuliyiintii ee ku tagrifashay dhulalkaas iyaga ah, sharcigana lala tiigsan doono mas-uuliyiintooda heerkay rabaan ha joogaan.
Waaya, ninkan aakhiruu ku maqan yahay, hadda ma jawaabi karo. Laakiin wasiir TikTok, wasiirka gaashaandhigga, wuxuu yidhi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii dowladdaasi ayaa dhulkan rabtay in lafaha ay boobaan oo ma arkaysa ay hoteello private ay ka dhistaan, saasuu yidhi. Kadibna Cali Wajiisaa la waraystay, waa uu buriyey, si farsamaysan uu u sheegay. Farmaajona ma uusan dhihin, wasiirna ma dhihin, ra'iisul wasaare ma dhihin. Cali Wajiis waa xariif, qof walba kii yimaado inuu la shaqaystuu rabaa. Laakiin Yariisow wuu dusha u saaray. Beenlow nin maqan iyo nin mootan buu markhaati ka dhigtaa, sidaasay Soomaalidu ay dhihi jireen. Laakiin Yariisow hadda isagoo aakhiro jira kaliibkii uu ka tagay maxaa ku qoran? Muxuu leeyahay? Cidna laga yeeli maayo yaa in dan guud qole ay qaadato. Markaasi cidda danta guud rabtay yaa waay? Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii oo teeramkii hore dhulal fara badan oo ummaddu leedahay boobay boobay oo ma arkaysa macnihii markii dambe Farmaajo uu ka celinayo waay. Waxaan soo dhawaynaynaa
Macalinka lugoya, waa ku salaam saaxib.
Muwaadin Soomaaliyeedaan soo dhaweynayna. Soo dhawow walaalkay. Mawduuca waad u jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud warkii aan sheegnay Foosiye ma soo baxay mise beenuu noqday?
Warkaada waaba laogyahay inuu soo baxayo. Qofkaad ku hadasho waa qof aqra'aadi ma noolo.
Aad iyo aad, ku soco marka. Yariisowna waad u jeedaa.
Horta niyow, dadka Soomaaliyeed oo hanuuninayso, qalbiga iyo dhegihii iyo niyadda iyo caloosha waxaa ka galay qabaa'il iyo xin. Haddii ay warkan rasmiga ay dhegeysan lahaayeen, way israaci lahaayeen mogta.
Maasha Allah, ku soco.
Ciidanka Soomaaliyeed, Ilaahay balinka, asagoo nabad qaba aad ku haysa, warjooga, warjooga, warjooga. Maanta waxaan ka dhegeysanaya beedkaada ayagoo ku hayo qof nagama soo harin mogta. Warkaada hadday qaadan lahaayeen, Ilaahay baa ku dhaartay, maanta way nabadgeli lahaayeen. Xasan fiiri, Xasan hortibay noolaayeen oo ka dambe noolan doonan. Ninka horta Xasan irsaaqad ka raadiya, iimaanka Allah ka qaado, iimaanka Allah ka qaado. Ninka aragtay oo waashay, ninka irsaaqad ka sugayo ciddoodii oo go'ay, iimaanka cirka Allah ka geeyo.
Ku soco, isdaba dhigo.
Soomaali ceel buu ku riday, qalow buu ku riday, cidu kama qabanayso. Horta waxaan ka dheer waa laba xaalo, labada xaalay tahay. Mid waa Xasan, midna waa gabadhan maskiinta ah oo badda soo celisay. Badda waxay u soo celinaysay Soomaalinimo, Soomaalinimana hadda kursiga u doonaysay. Allah usoo sahlo, kuwa ka hortaagana Allah ka qabto.
Aamiin.
Okay, Xasan horta markii uu la diriraya Farmaajo, waxaan oga uu samaynayay, waxaan kutusayaa dhowr xaalo oo wax alla wuxuu ku hadlayay ay been ahaayeen, oo gabadha inuu dilan ay ku soo baxaysa Ilahay ballankii.
Xasan wuxuu yidhi, wuxuu ku ololeeyey, waxa u badnaa ciidanka Eritrea waa la gatay, Aqsum bay ka dagaalameen, lama haya asaga iyo midka hadda, midba hadda fashiliye oo dhihi jiray ciidanka waa layo balaayo madax buurin mogto Xasan dabagalay. Horta dadkan Soomaali waxaan ku jeclaada maalin midka kursi ku fadhiya ilkaa ka simaan mogta.
Aad iyo aad.
Marka dhegeyso, okay, marka Xasan wuxuu ku ololeeyey gabadhii ciidanka horta waa la dhameeyey. Waa meesha arkay magaciisii oo dadka horta inuu waalaya. Nin baa wuxuu ahaa hata kahor, nin baa wuxuu dhihi jiray 10 sano UK waa la saaray. Wuxuu yidhi in laiga daran yahay oo dadku waalan yahay wax yidhaahdo wax ku saaran awal waa 10 sano soo mogid. Dadku inay waalan yihiin waa meesha inta lacag ay Masar iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay bixiyeen iyo Kenya, lacagta dadkii meesha yaacahayey oo midka hadda Kaxda looga dhigay guddoomiyaha uu ku hayay gabdhaha hawiyow baag male maraxaan Farmaajo maraxaan qabta tolbeele tolbeele kursiga lagu siiyey Kaxda oo hadda mujrimka ah Axmedoobe ku shaqaysan jiray. Kaas waa meel. Marka gabdhihii gabdha waxaa arkay 15 jir ah oo wiilkay wuxuu ka dagaalamaya, wuxuu ku tababaranaya Eritrea oo wuxuu ka dagaalamay Aqsub, Farmaajo iga dilay oo laba dhihin naa 15 baa jirtaa, wiil tababar loo qaaday xaggeed ku dhasha waa loo ordaya ka hor waa loo ordaya warta mi waalay.
Waay, laakiin kuwii Ceeldheer iyo Coos Weynihii lagu dilay aaway hooyooyinkii uu soo bannaan bixi lahaa, askari lasoo tababaraayo oo macnihii xirfad yeelanaya hadday u doodayeen.
Kow ba waa la tabari firi hal duqa waxay dhashaan wiil ah oo madi ah. Wiilka markay u oyday yaa la yidhaha kutoona dadka hadasho soo mogid.
Aad iyo aad.
Dhegayso, ka bax. Markii la joogo wuxuu yidhi ciidanka waa la dhamay, Aqsub bay ka dagaalameen. Ilaahay baan kugu dhaasay in adeegiisa fiiri intuu cuduq dhe cuduq dhe cuduq lagu xunka isdaba dhigay wagdaha si asagoo weliga aan waxba cunayn iyo ciidanka dhex istaagoo nabad ah. Bal nolosha noocaasa maxay tahay? Kow, waa laga soo noqda. Farmaajo naagu furay buu yuu qabaa buu lahaa. Naagta lama furin waa la qabaa, weligeedna lama furaya inta ka dhabanayso. Waa laba. Gabadhii ma garanaysaa? Gabadhii ma garanaysaa? Waa la Farmaajo Fuaad baa diri lagu hayay. Waxaa halkaas kaaga soo baxday kutub baa lagu mari karaa ayaga inay dileen. Sababtay tahay hadday labada xaalaba kursiga kusoo fuuleen oo waxay badan noqdeen tan ay ka aamusan yihiin in la oomo oo islaantan lagu buuqo la yidhahdo islaantii gabar baa ka maqan laga raadiyo mayna dembi ahayn. Ilaah baan kuu dhaashay magaciisii. Marka aqliga la baartay wax jiro o dhan.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa lagu ololeeyey waad arkaysaa habra 90 jira oo ku hayay dadkan toos baa u taqaanaa. Anaga intaan naqaano labadood baa taqaana, waayo adaa idaacaddu fadhiyo sirdoon oo wax walba og. Naagihii ku hayay 500 oo bishii Abriil horta ciidan la tababaro ama dhoolatu sameeyo waxaa u dambeysay waagu Farmaajo tegey Luuliyo, Julaay, wax tababar waxaas goorma u dambeysay? Ninkan lacag buu ku qaatay inuu ciidanka burburiyo. Ninkii Ismaaciil ahaa oo lahaa mataqaanaa buur baad naga wareejisay, buurta la wareejinaya waayo Farmaajo shaatigiisu qabay waa ciidanku dhisay iyo dowladdu dhisay soo moogid. Farmaajo buurtooda maxay tahay? Asaga dadka u laf yaray waa dowladda Soomaaliyeed baa la wareejiyey soo moogid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladda Soomaaliyeed baad oo faraha ka baxday oo Farmaajo adduunku dhisahayo oo badda soo celiyo beriga soo celiyo baa yaad macnaha yaad nagu soo wareejisay buu le oon duminay.
Waay, laakiin hadda Fawsiyo sababta ma arkaysa macnihii meesha laga raacay iyadu ma aqaanay dhahday xaggee la iga raacay, laakiin annagu hadda waxaan u sheegnay meesha laga raacay.
Waad sheegtay midda kale fiiri, ilaa waxaan ku calool laba jeer bay islaanta u tartantay, labada jeer bay inta la qalbi geliyey markay soo dhawaato soortay ka rartaa laga cayriyey. Gabadhan duruub bay ka galeen iri Soomaaladiina waxay ahayd wax boombaloo waxay lagu bayaxdiiraya ahayd. Okay, Xasan wuxuu abrihii iyo dadka wuxuu ka ololeeyey Hawiyow Hawiyo qof aan ahayn xawar madaxweyne kama noqon karo. Sabaloltaa yiri habarta waxay tiri 500 baa isa daaqada ka galaya berri. Muuse Suud wuxuu yiri Maxamuud noo soo bax. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yiri marti baa nolo yahay, mushaarka yaan la bixinin, yaan la bixinin canshuurta. Waxaa dadka waxaa la isku dubiriday qof aan ahayn ankaderiga horta caloosha haantaale oo meesha dhigay. Fiiri waxa horta Soomaaliya meesha dhigay maanta oo Soomaaliya dhulka ciidanka in la laayo Soomaaliya oo ummadda ay ka harto lagu wiirsado waa Deni iyo Axmedoobe. Ninkan wuxuu ahaa nin 4 sano hore fashilmay, meelaha ku xiran, 30 cod helay, sidii dhurwaaga laga ilaaliyo xukuumadda ahayd. Waxa soo fasaxay oo xilka u dhiibay oo shaati u geliyay dhurwaa wuxuu afkaraaye xag diineed, xag akhlaaq, xaq bini aadan meelna kuma samaynayn. Nimankan tuugada ah oo Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo u waashay oo haddana cararayo wey nimankan meesha saaray. Wax kasta oo Soomaaliya ku dhaca ayaga loo haystaa maantayta. Xasan Maskiin waa meel ku xiran, xeeyo xoolo waxay ilaahay bay ku bixiyeen. War Farmaajo waa kuwii masku u fadhiyey. Ninkan maxay uga baqaya? Waa midna Garow isku xiray, midna Kismaayo ku xiran. Ma ninkan carri ka qabtaan ayaga meesha saaray oo dhaa nasi xoolaha anagi haddaad wax noo diiday xoolaha anagi nasi. Farmaajo wuu ka xishoonay oo labadana uu dirinayn, laakiin ayaga caloosha ka togan moogta ooma naxayaan moogta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa.
Arrintu way culus tahay. Waxaan u malaynayaa caawa sheega dee war badan inaan galo looma baahna, iyagaa hadli doona dadka. Yuusuf Wadani, cawada waxaan u malaynayaa maalmo ka hor ayay ahayd markaan ka hadlaynay arrinta Fawsiya iyo Xasan wixii dhex maray. Haddee maantana afkay furatay, ma annagaa khaldanayn mise Xasanaa saxnaa?
Maya, annagaa saxnayn. Foosiyana waa laga gardaraya, laakiin wuxuu yidhi hasha kud baa ku dhaca, laakiin qanjayo balaayo kale u helisow dhaha, ma faham? Horta anigu ma ihi ninayo u isxaaniga suginoo qof kastoo qallooca. Foosiya waxay qayb ka aheeday dadkii.
Aad iyo aad ku soco, ma arkayse Yuusuf. Waxaan u malaynayaa qadka ayaa ku dhegan. Ku soco Yuusuf. Yuusuf Wadani wuu nagu soo noqon doonaa haddii qadka uu hagaago. Caawa waa sheega dee, arrinkuu culus yahay, warka isagaa isfuraaya. Yuusuf, ku soco.
Waxay ku yidhi dayra ruuxi qaadaa dayn baa u yaalle, weli digashadaad iyo dawdaadka caashaqaan dib u soo xasu. Foosiyo meeshaa in lagu gabaweero ayadaa ka shaqaysa, Mahdi Guuleed baa ka shaqeeyey, ma lay maqlaa hadda?
Si fiican.
Marka Mahdi Guuleed iyo Foose, xildhibaanada Isaaq beesha Direed xildhibaanadoodu waxay doorteen Xasan Sheekh. Marka inay xil isu soo taagaan dembiyay ku ahayd, ma faham? Inkastoo anigu aanan qof Afrikaana uga hiilahayn Foosiyo, laakiin mididii ayadaa isku goys. Hadday sharaf, hadday Farmaajo dooro laheed, u ololay laheeday xildhibaanada, maadaama ay muddo xildhibaanada ku jirtay, ganaag nin Hawiyaha ilmo u dhasha ay tahay, hadday booskeeda qaado laheeda maanta Farmaajo kama hiiliyo. Marka hore ka cunaa u gadaal kama cunaa le, malay maqla?
Aad iyo aad.
Anigu sidaydaba mid yaa laygugu imaan Soomaaliye, munaafaqad yaa laygugu imaani, ma fahan? Iyo ilmayaxaaseed Xasan inuu mahlig yahay, ninkan la yidhaha uu jaajuus yahay, dhigyacab yahay, Xamar Hawiye oo ku baabi'iyey, oo Habargidir Abgaal isku baabi'iyey, oo qad cagaar u sameeyey. Foosiye waa ogeed hadda ka hor wasiirka arrimaha dibadda iyo ka dhig ka qaad, ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhigaasuu ka qaad, sababtay tahay xukuumaddeedii u rid. Marka inay codkeeda, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaaraaya, Xasan u codays Foosiyo iyo 90% Xasan u codeeyo, ma faham? Marka wuxuu tiri islaanta esanaa habarayon Hawiyaha ka oodnaayna, qolaa Hawiyaha qayb ka mid ahay guursatay moogta, asay olol ku sii daayeen. Marka heer hebel ka hor sheegi maaye, waxay dhahay tiri esanaa habarayo Hawiyaha ka oodnay, haddaan heer hebel guursadhayn marka hore ay kaareen, ma faham? Waxay u cararta Dooxa, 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 saxaari Libiya u carartay, ma faham? Marka yacni waa jeclay qof Soomaaliya kursigaas inuu ku fadhiisto, laakiin wadadeedii looma marin, suurtagalna maaha dowlad Xasan madax ka yahay inay guula soo hoyso.
Yuusufow, laakiin annagu Foosiye maantay hadasho soomaan, intaysan hadlin ka hor waxaan sheegnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxtooyada ugu yeeray, uu la fadhiistay, uu ku yidhi Foosiyoy kursigan Jabuuti u tanaasul, ma arkaysa, iyaduna ay tiri waa ka soo fakarayaa, kadibna ma arkaysa macnihii ay isdagaaleen. Saas waa sheegnay iyo muhiimadda kursigan uu leeyahay. Falanqaynta sidii aan sheegnay ma sheegtay iyadana maanta?
100% hadalkayagiyay ku hadashay oon waxba ka bedelnay. Weliba mawduucaas habeenkii aad ka hadlaysa hadalkaad uga hadlaysood ku bilowday ay sheeg, ma faham? Waana ognahay annagu, ileen annagu dhagayso war, annagu dalki dadkan waa la dhalan, waa ka dhalan, waa kusoo dhex kornay, dhaqanku say fikirayaan naqan, dadkan waa jawaasis 90%, ma faham? Marka laakiin cilladda yaa keen? Cilladdu xaggay ka timid? In Xasan noo yimaad wuxuu oonka haa keeno soo oraada igu baxa. In Xasan noo yimaad yaa keen? Awoodda ugu badan waxaa ka qayb qaata xildhibaanada Isaa. Marka anagu xaq noola kuguma leh in anagu kursigaas inaan helno xaqaan u lahayn, laakiin rajo sidaa u badan kama qabino. Waa tii Xasan xataa lacagtii gabadha lasii rabay waa kii gurigii ku dhis. Nimaan ilmaadeernano, qaraabo nahno, aruuris ku no, Cali Gaafis ku no, aruuris ku nahno.
Laakiin xilligaasi waxaanu sheegnay iyada inuu u sheegay in kursiga Jabuuti uga tanaasulo, laakiin isagu uu Kenya ka gatay oo laba boos iyo lacag uu ka qaatay.
Waa ogeedba, way ogeeday sababtay tahay warna kuguma saagano. Ninka la yidhahdo waa tii heestii ku shuurtay. Xasan munaafaqadiisa way ogeeday, marka hore lagu laabneeday inay mar kaleeta lagu bahdilo oo marada looga rido oo Soomaaliya lagu xumeeyo, codkeedaa sabab ka ah. Ma faham? Marka yacni annagu man lihin, annagu doqon ma nihin. Ma faham? Ninka Xasan doortay inuu hadda iska daba wareegaysto waxa waaye waa saxiix sagaal Salaad Gabayre, saxiix Salaad Gabayre kibiri.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud macnihii kuwii doortay wuu ku soo kala fireeyaa sida Fowsiyo oo kale dhulkuu la dhacay.
War Isaaq iyo xildhibaanadii direed, Habar Gidir guud ahaan, Hawiyihii maclabgaalkii ku soo kala furiyey. Ma faham? Maxasan maamaal waxay tiri mahabartitifooba ballan oo herti hebel hebeloo la jooga loo imaan jira. Ma Xasan baa ballan leh? War ninkan dhiigga ka macaasha, ninkan waxa waaye 1 milyan oo qof saxiixiisa iyo jaajuusnimadiisa ku maqanta. Ma faham? Abgaal Habargidir ninka isku dira dir maxaa sidaadan. Midda kaleeto, Hawiye Isaaqa waxay u yaqaanin second class, yani second citizen, yani qaybta la dambe waxay u yaqaaniin muwaadiniinta labaad. Hawiye saas u yaqaanin. Ma faham? Marka yacni anigu dhinaca kalea iska taagayo, horta dhibka yaa keen? Xasan dadka biyaa moogaay, Muuse Shakoobay ma moogaday tir markaad maradiisa qaadaysa. Horta Xasan dadku ma moogaayo. Xasan waa waxa waaye aqbaxul qabaa'ix, xumaanyaalo laysku daro waa. Ma faham? Waa ninka bani aadanka ugu liid, waa ninka, ma faham? Waa aqbaxil qabaa'ixa soo kuma jirin iyo xumaanyaalo laysku daro
Xumaan maan xumaanyaalo la isku daray.
laysku daro waa diin male, damiir male, ka diinta caayaya damiir male, dadnimo male, xataa caruurtiisa mustaqbalka hore ka fikri ma. Tusaale, caruurtiisu dhammaan waa wada Soomaali, Soomaaliyana ku nool yihiin. Haddii Soomaaliya lagu kala kaco inta u geeyahay bahdil iyo inay dowlado islaameed ku hoos noolaadaan oo weliba Afrikaan oo la indhamudeeyo, taasoo u qalqaali. Ma faham?
Aad iyo aad.
Yacni maaha, waa qofka keliya ka fikira cashaduu maanta ku cashaya. Tusaale, waxaa ku gabagabayhaya niman xildhibaanaa oo Kenya lagu qabsado. Kenya waxay ka doonaan, anigu ma ahi de dadka munaafaqadeen. Kenya Baydhabo ma u dalxiisi, ma Garow u dalxiisi, oo xeebta Eliya iyo Garaaca tagi, ma Baraawa tago, ya dhaqaalaha ku bixiyo, ma ku raaxaysto magaalada isha Baydhabo. Maxaa Kenya ka jira?
Aad iyo aad.
Dadkan inay NGO yihiin, inay foreign project yihiin way og yihiin. Xildhibaanada caqliga waxay isu diraan ma sharciyo dibadda ay haystaan. Tusaale, aniga iyo adigoo kaleeto iyo haddaan dowladda xildhibaan Kenya joogno, the devil citizen, waxaana laba baasbooran haysana, muwaadiniin kalana. Ma faham? Sida Soomaaliya loogu dhiirada looguma soo dhiira karo. Ma faham? Marka haddaad adeer aad qaran joog tahay, waa ku ammaanan tahay dalkaa ku dalxiis. Aniga oo ninka la yidhaahdo oo American citizen ahaan Kenya weligay beri kuma bixin, taransadaan ku dul mara, xitaa kuma taransado. Ma faham?
Aad iyo aad.
Isay suurtagal ku tahay lacagta dhegayso
Aad iyo aad.
sharciyadoodii, haybadoodii xildhibaan
Aad iyo aad.
bura kaba magaalooyinka waaweyn tag Soomaaliya. Ma faham? Marka waa nala qashqashay, waa nala yeelay.
Aad iyo aad. Yuusuf waxaan u
Waay.
aad iyo aad. Yuusuf Wadani ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waanu u mahadnaqaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse waxaan rabaa in ma arkayse aan soo qabto. Xareed ayaan aadayaa, Jabuuti ayaan aadayaa caawa. Jabuuti ayaan aadaya haddaan heli karo suxufigaasaan macnihi dadka safka ku jira waan soo qaban doonaa. Xareed ayaan stuudiya toos u horkeynaya caawa haddii uu ma arkayse nala joogo. Xareed ma jooga? Xareed hadduu nagu soo noqdo dib ayaan ma arkayse macnihii uga qaban doonaa, laakiin dhegaystayaal fara badan ayaan jecelahay inaan jaanis siiyo. Ma arkayse waa soo qabanaynaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira ma arkayse macnihii walaal soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Macalino, waxaan ku daraayo waxay tahay, horta waa ka xumahay Fawziya inuu sidaas loo galo, laakiin waxaa la yidhi god ha qodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontaan Ilaahay og, ma fahanti?
God khayaano.
God khayaane ha qodin, haddaa qodina ha dheereen, ku dhici doontaana Allaa og.
Isdaba dhigo hadalkaaga.
Marka Fawziyo goday qoday, godkii Farmaajo ayadaa u qoday, Ismaaciil Cumar Geele ayaduu watay, ma fahamta? Waa lagu shaqaystay. Xasan wuxuu yaqaanaa qofka uu muudmuunsanaa, wudmuudmuunsanaa, hadhowdina waa tufaa. Qof walba uu ku shaqaysanaa, aakhirka wuu tuuraa. Marka dadka hadda xilka ka sugaayo ama xildhibaanada xilka haayaan ha quustaan. Xasan dowladnimo ma rabo, dadnimo ma rabo, damiir ma rabo, Soomaalinimo ma rabo. Maxaan cunaa? Waa xaraasha badiyo, xaraasha qabuuriyo, xaraasha adduunkiyo, xaraasha. Xataa hadda Xamar waxaa laga sheekeynaya qof anta meel qabsada waxaa leeyahay caafimaadkaagaa la baaraa, lacag keen. Yacni maaragtay isbaaradii oo ooli jirto oo la dhihi jiray isbaaradaas dhiib oo reer 2024-tii ah oo nooc kale ah, isbaaradiyaa timid. Qof walba miiskiisa lacagaa laga qaadaa, caafimaadkaagaa la baaraa la dhawaa. Marka dad saas ah oo dowladda rabin oo mooryaantii ay soo badatay oo mooryaantii marka waxa waaye Fawziyey u taaba keen, waxaa tirahdaa khaladka aan galay xee ahaayeen dheh, xaan ku samaysaan dheho. Marka dib u noqo, markaasaa lagu ogaana. Laakiin shacabkii dhan oo shalay aad wixii aad samaysay lee lagugu soo gediyo, dhib ma aha, xalaa caleeg iska dhig iska waxay. Laakiin ani waxaan jeclaan lahaa naag ahaan, ani waxaan jeclaan lahaa maanta in Foosiyo qaladkeeda waa aragtee in la taageero oo la geeyo ee Xasan ay ku xumeyso ee meeshaas ay tagto ya ay yacni cagkeeda qaadato, waa jeclaan lahaa. Soomaaliya hala taageero. Qofka wuxuu waxaa la yidhi qofku wuu xumaadaa, xumaanta wuu arkaa. Fooziyo waa la xumeeyey, way aragtay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaad taageero oo maaragtay Soomaaliya taageerada loo isiyo oo adduweynaha lala hadlo oo loo codeeyo oo insha Allah biidni Illaahi baarig Ilaahay ku guuleeyo, ayadana ay garawsato, ay qaladkeeda aragto, ay Soomaali aysan kala jeclaasan. Aniga aan dhihi lahaa intaas.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Cawada xaajada way culus tahay sida aan u malaynayo. Dadyow fara badan ayaana doonaya inay hadlaan. Qadka telefoonka waxaa ku jira xagga iyo qaaradda Maraykanka. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adiguna? Halow, halow, halow.
Walaal, mii maqashaa?
Haa, hadalkaaga kor u qaad, isdaba dhigo.
Hello. Okay, xabaalaha la falanayo baa wax ka sheegi raba.
Waaye, laakiin mawduuca macnihii Fowsiyo iyo Xasan ayuu noo saaran yahay. Maxaa ra'yi oo ka qabta adoo soo koobaya?
Walaale, xildhibaanada meesha jooga waa inay ka hadlaan, taasi waa shaqadooda. Haddaanan ka hadlayn hadda maxaa la sameynaya? Waddankaba in ku filan baad daafaha ugu jirta. Marka dhibaatooyinka meel kasta way yaalaan, arrintaana teeda keliya maaha. Dadka soo wada jiraday oo xabaalaha lasoo fagayo awgeed u jiranayana waxbaa rabe inaan ka sheego hameenkii hore, laakiin chance uma helin. Aniga ra'yi ahaantayga dadkaa rabaa inaan usoo bandhigo.
Adoo soo koobaya, dad fara badanaa qad ku jira, soo koob.
Ma laga yaabaa Xasan inuu sun Ma laga yaabaa Xasan inuu sun waddanka keenay, suntaasna inuu dadka ku faafiyo uu qiilqiil uga dhiganayo xabaalihii baa la fagay oo cuduradii baa xabaalaha ka soo baxay? Ma laga yaabaa inay qiilqiiltaasi tahay? Waa inay dadka isweydiiyaan. Midda kale waxa weeye, wax allaale wuxuu sameynaya sabab baa ku jira. Sababta ku jirana waxa weeye wax buu qarinaya. Marka xabaalahan yaa la fiirine, asaga iyo dadka ku heraarsan il gooniyaha loo fiiriyo. Waa maxay waxay maagan yihiin, waxay sameynayaan ee annaka rabaan indhehena inay meel kale ugu beegaan? Midii kale, askartii yaa ka hadasheen oo loo diray Eritrea, uu soo istaagaya meeshuu dhahayay waxay ku dhinteen Maqalle iyo Aqsum. Ninkan wuxuu ahaa qofkii TV-ga horta laga arkaya isagoo dhahaya ciidan uma baahna waddankan, askar unbuu u baahan yahay. Marka wuu ogaa wuxuu sameynayay, sir buuna kashifayay. Ciidan la tababarto waa sir wadan. Marka hadduu meesha soo istaagay dadku u jaajuusa, muunan dhihin waddankii ciidan baa loo soo tababaraya, ee wuxuu yidhaahda ciidan baa dhintay. Haddii hataa ciidan lasoo ee dhinteen ama lasoo tababarayay, cadowga kugu heeraarsan oo rabin in ciidan lagu tababaro inaad ku dhagahadashida u sheegto sirta miya? Waa maya. 5000 oo ciidanka baddaaba Etoobiya loo soo tababaraya, ilaa last minutena waxba kalamaana socon.
Marka dadkan waa in ilgooniya laiskaga fiiriyaa. Midda ugu dambaysana waa codsi a u dirsanayo shiiqa ka hadla meesha, magaciisa ma garanayo, midka markasta noo duceeya, maasha Allah. Waxaa jeclaan lahaa shiiqa inuu ka hadlo, uu ka hadlayba qaadka iyo dhibaatooyinkiisa, laakiinse dhibaato wuxuuna ka hadlayay lacagta xaaraantahay dadka la siinayo marka la rabo sharta in lala maagan yahay. Qaadka lacagtii kasoo gelaysa ciidankeenna askartaabaa lagu biilaa, waddankiibaana indhow yihiin. Marka askarta iyo dadka iyo dowladda qaadkan lacagtaas ay isticmaalaysa dadka ku naasnuujinayso, dhibaatooyinka nooga imaan karta baa jeclaan lahaa shiiqa inuu nooga hadlo. Waa intaas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Waan u mahadnaqaynaa. Walaal ayaa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku daraysaa mawduuca? Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mawduuca maxaa ku daraysaa Fowsiyo Xaaji Aadan oo maanta hadashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii raba inuu ka reebo kursiga Midowda Afrika? Halow, waa ka xumahay walaalka isagaa, ma arkayse macnihii ma hadlayo. Waxaanu sugi doonnaa walaalka xiga ee na soo wici doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo. Walaalayaal, mawduuca aan ka hadlaynaa waxaa weeye, sheega dee, Fowsiyo Xaaji Aadan oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd aanu ka hadalnay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay inuu ka reebo ma arkayse tartanka, oo sidii aan u sheegnay idaacadda maanta ka sheegtay. Soo dhowow, walaal baa qadka ku jira. Halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka inaad u dhowdahay isku day. Soo dhowow.
Ha, waa u dhowahay, waa ma si fiican ma la maqlaa hadda?
Hadal isdaba dhig, soona gaabi.
Horta marka horeysa waa idin salaamaya dhammaantiinba. Waa dhegaysanayeen iyo arrimihii aad kusoo qaaday. Arrinta mawduuca maanta aad ka hadlaysan waa Xasan Sheikh iyo sida ula macaamilay gabadhii Foosiye ahayd. Horta niyo Xasan maba garanaya waxa uu u dhaarto, waayo qofka markuu waddan u dhaarto oo kitaab jaamaca gacanta saaro, dee mas-uuliyad baa dalka iyo dadka ka saaran, ma ogtahay? Waxaad moodaa inuu waddankii u dhaarto la dagaalamayo dhan kasta, hadday noqoto xaggii ciidanka, hadday noqoto xaggii dadkii, hadday noqoto wax raadsanaya. Hadda gabadha gabadh baa ka horreysay oo iyadu wax doonatay oo iyadiina siduu u galay wayna ogeen. Marka shaksigan waxaa loo baahan yahay in dadka Soomaalida ay kacaan oo shaksigan iska tuuraan, waa haddii Soomaalinimo ay jirto oo dee waddankan laga rabo inuu maaragtay sii taagnaado oo maaragtay sii joogo. Waayo waddankan waxaana la yidhahdaa baarlamentary weye, baarlamaan buu leeyahay, waxa weeye prime minister kusheeg baa jooga. De shaksigan keliya inuu ku cala keybkiisa siduu rabo u socdo ma aha, waa in lala xisaabtamaa, inuu iska dhoofdhoofo oo maaragtay heshiisyo uu soo galo oo maaragtay aan cidina waweydiino, dadka oo dhan ay iska seexdaan oo shib la wada yahay oo maaragtay indhahan wax laga eegayo. Dee weesha taniyo wax taas ma aha in laga yeelo qofkan shaksigan si Allah siduu rabo inuu u socdo. De haddii kalena de waa in maaragtay dee dadka hadda waxa weye maamul goboleed, maamul goboleed weye, waa in adeerkii ninka kan la yidhahdo Cali Guud baa isagoo nin iska miskiina kan lafta garan muxuu la aaminsan yahay, uga hadli lahay ma Puntland keliya lagu eeganaya? Maxay mas-uuliyiin ku yihiin? Waa inay wixii dalka iyagu waa inay difaacaan. Shaksigan shaksi jira maaha, waa shaksi dhintay, shaksi waxa weeye aan sharaf iyo karaamo midna aan lahayn. Siduu ku yimi wayna ogeen, dhiig dad buu ku yimi, gabdhuu laayay, hadalladu ka hadli jiray waa wada dhegaysanayna. Marka in ninkan runta loo sheego oo lala hadlo oo maamul goboleedada ay xitaa haddii ay baarlamaan aanu jirin, waxaan qofka wax u sheega ama baarlamaan kasta inay uga yeertaan dadkooda, yaradaan looga kaalay loo wada yeerto oo baarlamaan dadka maamul goboleedada baarlamaanada ay meesha geeyaan waa inay u yeertaan oo nin walba oo yirahda dee soo gal magaaladeeda. Marka niyo haddii sidaas ay wax ku socdaan, dee qofkan waddankana waa iibsanaya, dalkana wax wey rag baa god ugu jira, dad baa u dhinta. Waa kaa maanta waxaa aragtaa qabuurihii 60-ka sannadood ka hor dadkii meesha lagu aasay wuu soo fagayaa, riisa kuu soo fagaya, cid sheegi karta male, cid wax weydiinaysa male. Waddanka waxa lagu leeyahay baarlamaan buu leeyahay, dowlad baa jirta oo war aawo dowladda? Marka weliba su'aalo la isweydiiye weye, maaha af maaha dowladdii, aawo dowladdii, aawo dadkii dadkan u dhaartay, aawo prime ministerkii, aawo wasiiradii? Maxaa dadkan aamusiyey? Dadkan maxaa aamusiyey? Waddanku miyaan iyagu lahayn? Ila ninkan bru iska tegaya, ninkan waa nin iska laaluush qaataa, nin jira maaha. Nin waa aragtay hadda waxa wadankii dhan wax wey dad buu faraha u geliyey. Hadda waxa weye qofkii xitaa shaksigii meel doorto oo warqad oo doonto oo warqad uga baahdo yira nin warqadan de waa wadan baan matelayaa, maadaama matelaad waddan aan leeyahay warqadda ii sax ma ogola, oo wuxuu leeyahay mayo kuma qalantid, qof kale tuu keenaya. Marka dalkii iyo dadkii wala dagaalamaya, shaksiga in meesha laga qabto oo laga tuuro weeye.
Oo waa in ay dhalinyaradu kacdaan. Dhalinyaro hadday jirto weye waddankan ay sharaf iyo karaamo ay ka rabaan iyo inuu sii dhisnaado. Ma aha dadkan inay intay iska daawadaan, isha ka daawadaan wax dhacaya oo berri waxaan annagana saameynaya, waa wax annaga berri nagu socda oo wax annaga maaragtay nagu soo laabanaya. Marka hadda waa inaan wax ka qabanaa, waa in ficil bay u baahan tahay, waa in ficil arrintan looga soo horjeestaa, waa in gabadhan aan qabiil loo eegina si wada jir ah waa in gabadhan loo taageeraa. Inkastoo marka hore la xisbi la ahayd iyadoo la socotay oo waxaan marka hore la qasanaysay, haddana maanta waxa weeye iyadii baa lagu soo kala fireeyey. Marka waxaan waa dhaqankan way leeyihiin nimankan, afar nin baa meeshan maamulo haysta oo isku ilma adeera. Marka waa in waxaan laga tuuraa meesha oo runta loo sheegaa. Baarlamaanka sheega meesha jooga haddaana hadlin, aana dadka xuquuqdooda raadinayn, haddii xaaraan bay cunayaan, iskaga tegaan meesha. Anigu wax kale ma oran kara dee, intaasun baa oran lahaa. Marka waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga stuudiyaha Southern Media Corporation macnihii martida inoogu ahaa oo ma arkaysa fakarkiisii ku cabiraayey sida loogu soo kala fireeyey Fowsiyo Xaaji Aadan. Waxaana loo baahan yahay haddii ay la socotay Damuljadiid markii hore, laakiin maanta kursigay u taagan tahay iyo qadiyadda waxa ay mudan tahay in Soomaalidu ay taageerto Fowsiyo Xaaji Aadan. Kursigaasi annaga ayaa u baahan, haddaynu nahay Soomaali annagaa u baahan. Kursiga ugu sarreeya Midowda Africa waa kursi u dhigma midka Qaramada Midoobay sida xaqiiqada ah, dalkeennaa u baahan. Sheekh Maxamuud ayaan siin doonaa. Sheekh Maxamuud, waxaan rabaa inaad soo gaabisid si kooban, dad fara badan baa saf ku jira. Cawada Fowsiyo maanta way hadashay, maxaa kaaga baxaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maal aadan waa ku salaamay. SMC inta ku jirto dhammaan waa salaamay. Live-ka inta ku jirto, inta dhegeysa doonta oo Soomaaliyeed waa salaamay dhammaan. Kursiga Fawziya waxaan leeyahay sida wadaadka hadda iga horreey yiri, gabadhiina ay tiray, dadka kale dad baa, laakiin labadan qof oo yiray Fawziya waa in la garba galaa waa sax. Sababtoo ee Soomaali weliba reer Xamarka wuxuu yidhaahdaa musbaax mininkaaga u baahan minindadu lagama daaro. Kursigan Soomaali haddaana annakaa u baahan. Fawziya waxay rabtaa haato, waa shaksi Soomaaliyeed, way gafi kartaa, way sixi kartaa, laakiin kursigan kursi ay maanta Fawziyo iyadu wax yani leedahay ama maaha, waa kursi Soomaaliyeed waxay u dagaalamayso. Maadaama kursi Soomaaliyeed ay u dagaalamayso, kursiga sharaftiisina uu noo sheegay Aadam, waxtarkiisana sida sheegtay horena loo sheegay Aadam, waxaanoo dhan hore ugaga hadlay. Kursigu munaasabadaas u taagan waa musbaaxdii. Maanta annagaa gurigaynu mugdi yahay, musbaaxdan asaa u baahan in laga shido. Marka guri kale inaan ka shidno waaba mamnuuc, wax banaanba ma aha, wax bannaan ma aha. Marka waxaan leenahay yacni weliba musbaax maan 100 musbaaxaan u baahannahay. Meeqa sanaan soo baaba'sanay? 100 kursi ayaan u baahannahay sidii aan ku heli lahayn. Kii horena loo seejiyey, kan koo kale haddoo soo socdo, kulli lagu garba qabto, qof alla qofka isku soo taago. Marka gabadha waxaan leenahay waa gabar Soomaaliyeed, mar waa walaashayni. Gabdhuhu waabad sheegtay, Aadanaa sheegay, nebigu aad buu u karaameyn jiray sala Allahu caleyhi wasalam, haweenka aad buu u karaameyn jiray, weliba aadna ha loo karaameeyuu yidhi nebigu sal Allahu aleyhi wasalam. Marka gabadha waa in garbaha laga galaa, af iyo adin waxaan ku ayidi karno waa inaan ku ayidnaa say kursigan ku korto. Kursigan waddankayna sharaftiisa ku xiran, darajaan helaynaa markii Soomaali anagoo intaas burbursaneen aan meel ka soo jeesano kursigan oo kale, kursi ka horreeyey kii kale aan ku guulaysano oo orod aan ku guulaysano, waxyaabo badan aan ku sharafaan yeelan, magacayna xoogaa magacayna 32 sano dhintay ayaa soo korbaxayo. Marka waxaan leenahay ha lagu taageero qolooyinka baarlamaankana. Waxaan leenahay war Ilaahayga qaaliqa ahay ka cabsada. Soomaali waa baabi'iseen, habaar waa idinku dhacay, balaayo waa idinku dhacday, war isdaba gaara. Qofka Ilaahay jecel yahay waa qofka isdaba gaaro. War kuwii Ilaahay jeclaada naqda oo isdaba qabta, oo waxaad geysateen oo balaaye oo masiibe oo Soomaali naxdintii aad ku rideen ilaa hadda aad ku wadiin, war isku soo noqda oo mar un dad iska dhiga, oo madaxweynaha la xisaabtama, oo ra-iisul wasaaraha markuu qaldama la xisaabtama, oo wasiirka arrimaha dibadda markuu gafa la xisaabtama, oo ka maxkamadda jooga markuu gafsamay la xisaabtama, oo wacda. War Ilaahay ka cabsada. War maanta maalin adduunya waa, berin maalin aakhira waaye, maalin berine maalin aakhira waaye. Nabigana wuxuu yiri sal alay wasalam: man maata qaamat qiyaamatuh. Ninkii dhintow maalinkaas aad dhimato godka lagu gelinayaba qiyaamadaadaa bilaabatay. Ama cadaabaa kala kulmaysaa qabriga ama janna kala kulmaysaa. Marka aan idin ducayne, warna daba qabta baarlamaankaano, Ilaahay ka cabsada qaaliqa ahay. Hadday sii dhici weyso maaho, walaalkayga hadda iga dambeeyey waa kan sheegaye, war Soomaaliya kaca, war dhalinyaro kaca, Oo Ilaahay ka cabsada oo nuuxsada oo dhaqaaqa. Saasaan leeyahay, kursigaas hala taageero. Mayl wax yar aan kada hal daqiiqa yar isi aadan maylanne waxaan leeyahay kula dardaarmaa, war indhaha fur Cabdicasiis oo indhaha fur, waa lagugu soo maqan yahay, indhaha fur. Idinkoo wada jirane wax idin loodi kara ma laha. Waa hubnaa, waa sideedii ul, haddii laysku qabtane lama jebi kara, haddaad kala tagtiina halaal waa kii bash loo siinaya. Maylana waxaan leenahay war idhiina fura, war Cabdicasiis dabagala oo garbagala, madaxdiisii, dhalinyaradiisii, haweenkiisii, waxgaradkiisii, culimmadiisii, war dabagala oo kaalmeeya. Wuxuu idin qabanaya wanaage idinkaa ku maanta alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin idinkaa ku barwaaqaysanayo. Haddii aad yani aad garbo geli weysiin de hadda idinkaa balaa idin qabsanaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaali wanaageeda ninkii wado, Ilaahay waxaan ugaga tuugnay qaaliqa ahay inuu wanaagaas la wado ilaa uu ka godgalo, Ilaahay ku gargaaro. Ilaahay uga tuugaynaa Soomaali ninkii wanaageeda jecel, isku keenideeda jecel, Ilaahu garbo galaan leenahay. Weyna waaxidkahay waa kaa tuugnay, boqoraa tahay, boqornimadaadan kugu barinay. Bishii xajka waa lagu jiraa khayrka badneed. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyna waaxidkahay Soomaali wixii wanaag Ilaahu noogu kaalmay. Ilaahu wanaag Soomaali wixii xumaanteeda wadane Ilaahu meel alle meeshay rabaa ha joogaan, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan ama cadow kale ha ahaado oo wadankayna ama dadkayna ahayn, Ilaahu naga dhacso. Adigaa Ilaahay weyna waaxid ahay, Ilaah waa kaa tuugnay. Dhibaatada waa nagu badatay, masaakiinta waa nagu badatay, agoonta waa nagu badatay, armarnada waa nagu badatay, abaarihii waa nagu badatay, dhiiggu waa nagu badatay. Ilaahu noo gargaar. Oo annagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa guda iyo dibad, war Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay kuwa ka cabsaday, Ilaahu kuwii ka cabsada naga dhig, Ilaahu kuwii ka cabsada naga dhig. Weyna waaxid xaqa noogu kaalmeey. Ilaahu weyno waaxid walaalayna Falastiin u gargaar, adigaa boqore. Ilaahu dhibaatada haysad ka dulqaad iyagane, Ilaahu annagana tanna dul saaran naga dulqaad. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa weyno waaxid ahay, waxaan ka baryaynaa waxaan qubuuraha fagay ummad murjiyey Ilaahu ka dhici. Ilaahu weyno waaxido waxyaabo waaweyn ninkiis wuxuu noo sheegay waa sax, oo America hadda wuxuu noo sheegay walaalkii ugu dambeeyey waa runtiis. Waxyaabo waaweyna wax walba markii lasoo alifo waxyaabo waaweyna ku hoos qarsan. Ilaahu wax kastoo qarsan oo Soomaali lagu maleegayo waa og tahay, boqoraa tahay. Shantan qaa'in maamulka noo haysa ee ku warjeefayaan, Ilaahu weyno waaxidow naga qabo. Ilaahu adiga adaan ku ishtakoonay, Ilaahu adaan ku ishtakoonay, Ilaahu adaan ku ishtakoonay, Ilaahu adigaan ku barinay, Ilaahu naga dhici. Oo Ilaahu madaxdaanna wareerisay kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel weyno waaxidow jecel wanaagii isku imaashadeen.
Amiin.
Wabillahi towfiiq, وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamuud ayuu ahaa, ducana uu noogu qatimay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo. Ma arkayse dabcan mar walba uu noo duceeya, ducadana waa dhuuxa cibaadada. Ma arkayse waanu taageeraynaa. Cabdisalaan soo dhow. Cabdisalaanow, ma arkayse ma moodaa inaan hore u sheegnay yaa Foosiya warka hadda macnihii ay ku hadashay caawa inaan inta aan ka sheegnay ma moodaa?
Waa dhawaay macalin, waa waa dhow. Maya, intaa ka sheegtay muxuu ahaa mediahanuna ama kanaalkanuna waa ka afdheer yahay kanaalada kale. Warar badan oo muxuu ahaa horay ay u sheegeen oo ugu dambeysay tii hadda xildhibaanadii lagu qabanayay waddanka Kenya oo kale oo xalay halkan ka bahaysay, arrintii wax xaqiiqa bay noqotay. Maxay ahayd arrintan horay baad u bayaamisay waxyaabo fara badan ood horay halkaa uga bahayso meediyahanu. Waxaan oran karnaa in uu afdheer yahay oo sirdoonkiisu uu maaragtay uu fara badan yahay. Marka maadaama uu meediya dhexdhexaada yahay oo afarta qaaradood, shanta qaaradood ee adduunka dadka ka hadla ay meel walba joogaan ama gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka soo wada galaanoo meel santaro ummaddu ku soo wada hiratan tahay, xogta dad badan baa la shaqeeyo, sirta iyo waxaa jira si deg dega buu ku helaa. Marka waxyaabo fara badan halkan laga baahiyey waana soo baxeen, waxaana daliil u ah tan u dambayso hadda muxuu caawa laga doodayo. Horta anigu arrinta waxaan oran lahaa qofta la yidhaahdo Fosiya, horta waa ka xumay, gabar Soomaaliyeed weye, laakiin waxaa moodaa maanta way calaacashay si muxuu ahaa wadaninimoa wax ku raadi bayna isleedahay, laakiin maxay meeshaan Soomaalinimo iyo wadaninimo iyo wax dhintay weeyeen oo Xasan iyo wax lamida baabaabasha. Anigu waxaan oran lahaa ninka la yidhaahdo Xasan aynu u ducayna keliya, iyaynaanba aynaan habeen walba ka hadlin, sababta Xasan wuxuuba isu maleeyey Ina libaaxsan ka taabto inuu yahay habeen walba marka isagii laga hadlo oo maalin walba wuxuu samaynaya laga hadlo oo dadkii ka wada qaylisiyey, wixii adduun joogay iyo wixii aakhiro joogayba ka qaylisiyey, wax kaloo waa isu arkay. Marka qofku hadduu dhinto waa laga sheegayna qaadan maayo, waa ka sii ku qaadan maayo, waxba ma gelayaan, wuu ka sii daraya, wixii wax ka sii xun buu samaynaya. Marka qofka haddii ciidda lagu rabo waa laga aamusaa, waxba lagama hadlo, lagama doodo, waxaanu sameeyey lama yidhaahdo. Mida kale markaa u soo dhao Baarlamaanka Soomaaliya way dadaaleen, maxay ahayd, wayna taageereen, muxuu ahaa, lacagna waa u ururiyeenoo lacagna way siiyeen gabadha, se iyadoo afkeedaba ka caddaysatay. Doonayaa inuu noqono dad ma garanaysaa iska sacbiyey Ismaaciil Cumar Geele u tunaasul leedahay. Adigu muxuu ahaa waxa adigu aa iska leedahay nin asagaayo inaa uga tiraahdo Jabuuti annaga waa naga liidataa, 500,000 weeye dadkeeda, annaguna malaayiin qof baana. Ismaaciil Cumar Geele waxba gacanta kuma hayo, ciidanka Beledweyne ka jooga ayuu isra ka raadinaya iyo nabad ilaalinta iyo wax lamida irsa ka raadinaya. Adigu marka dadkaa ballaaran oo badiyo badiyo beriba buuxa baa tahay. Ismaaciil Cumar Geele masayrka iyaga inaanu uga harno waa wax xaaraana weeye. Waxaa kaloo soo hartay hadda ka horna Kenya iyo uga har. War Kenya maxay nagaga duwanta? Kenya maxay hatay inaan ka ilbaxsannahay mooyaane nagama liitaan. Markii 91-dii lasoo qaxay, Ilaahay baan ku dhaartay, baabuurta Soomaalidu wataan iyo qalabka Soomaaliya laga keenaya way yaabeen. Waxay ahaayeen shaqaalay ka haayeen dadka Kenyaanka waddanka iskale. Ilbaxnimo Soomaali baa ugu horreysay. Inaan kuwii shalay sidaas ahaa aan maanta la yidhahdo uga tanaasula ama intii la qaato dadkii intay dhulkoodii aamini waayeen. Kii xildhibaanka wuxuu doonayaa mushaharka Soomaaliya inuu ka qaato Nairobi ka cuno, dhulka inay uu joogo oo ka shaqeeyo xildhibaan uu yahay oo wax u qabto ma rabo. Marka annaga dhibaato fara badan baa na haysata. Marka iyada waxaan leeyahay Foosiyo horta waa ka xumay wixii kugu dhacay, laakiin waxyaabahay ku calaacalaysay waxaa ka mid ah in aftoojaay qabi jiray iyo aabbahay baa heesi jiro Soomaaliya toosa qaadi jiray, waxaasu soomaalinimadaas iyo aabbahay baa keerhayo muxuu ahaa oo in aftoojaay qabi jiray waxba ka hormaysiin. Soomaali wax ka raadso. Soomaali inkastoo nimankii waxay ahayd toy nimankii maamul goboleedyada, afar maamul goboleed baa joogay, intuu ugu yeeray oo dhex fariisay biyo ka tanaasul. Afarta maamul goboleed Dani baa ka maqnaa baan umaraya, inta kaloo dhan baa fadhiyey. Kolay maaqaan say ugu qanceen ragga maamul goboleedyada madaxweynayaasha ka say ugu qanceen in gabadha kursiga laga reebo oo shantoodaba isku raacaan, afarta maamul goboleed iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan say iskugu raaceen oo gabadha intay ugu yeeraan ka haray yidhaahdeen danta ugu jirto ay ka dhex arkeen, anigu ma garan karo. Laakiin waxaan odhan karaa kursigaasu haddii gabadha Soomaaliyeed ay hal leedahay raadinayso inaynu ku taageerno ku baritaarno mooyaane yaynaan lugaha qaban. Qof kastoo hadlana in la taageero ku baahan yahay xaasidnimada oo waxa halkaana dhigaye. Gabadhu waa gabar weeyaane, kolley waxay la imaan doontaa annagu garan mayno oo waxay noqon doonto ma garanayno. Shalay Damul Jadiid bay ahayd oo Xasan baa wato siyaasadda lagu soo geliyey, maxay ahayd toy koox bay ahayd. Dee inay qof dhexdhexaada noqon doono iyo inay kooxdeedii waxay noqon doonto Allahu yaclam. Laakiin annagu hadda waxaan uga jeednaa waxay raadinaysaa waa wax Soomaaliya o dhan leedahay. Hadday kolley hadda iyadu soo baxdo oy taagan tahay in la saboodgaroyo mooyaane yaan lagu hadla qabin. Waana ka xumahay inay gabar maanta calacalayso ay la calacalayso nin madaxweyne Soomaaliyeeda ay ka calacalayso, ay leedahay shagadii Soomaaliyeed buu ii diiday oo ka hadleeyahay without reason, wax oo macnaha caddayna isagoo aan hayn. Laakiin kolley wuxuu muxuu ahaa dadka la rabay inuu u duleeyo, wuxuu ugu duleynayana ma garanayo. Kursigaan oo sida hadda iyadu sheegtay bariga Africa hadda hadduu dhaafo 40 sano baa la sugaya. Waxa hadda nool oo dhan qof kama noola markuu kursigaan uu bariga Africa kusoo noqon doono. Marka waa chance goldana weeyaan oo laga faa'iidaysan karo, aan ka faa'iidaysana oran lahaa. Gabadha miskiintana lugaha loo sii daayo, maxayse adiguna Soomaaliya oo dhan wax ka raadso. Maxay ahayd nimankii kolley maamulada ahaa Xasan taageero u helo, hadduu nimankii maamulada ahaa ka dhaadhacshay taageero u helay, laakiin qaabka uu kursigan muhiim u leeyahay ma aqaan. Midda kale wararkay soo gaaraya intaas gabadha Foosiyaan kaga baxaya. Gabadha waan taageeraynaa annagu, waxba ka agran mayno. Qofkii horey u soconayana inaanu sii dabada ka riixna mooyaane annagu qofna lugaha ka dhigi mayno. Haddaanu aanaan arkayn dhib uu soo wado, annagu hadda dhibay soo wada garan mayno oo aan uga harno. Wuxuuna wax naga wada dhexeeya weeye. Annagu inta waxaan awoodnaa keliya inaanu taageero u muujino. Inay ku adkaysato tiraahdo muxuu ahaa ka hari maayana, dadnimaan u arkaa iyo geesinimo, go ahead baan leeyahay. Waxaa soo hartay Dee ma aqaan, Xasan hadda dowladdiisi waaba la dhex galay sida wararka ugu soo gaarayaan. Ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre waxba ma qanin jirin, ilkama lahayn, waxba ma cuni jirin, meesha gaajaa ku dishay. Marka hadda waxaaba lagu leeyahay isaga iyo Xasan waaba u tuuran tahay oo ninkuu ilku yeesho xoogaa oo ayaamo dhaweyd oo baxbaxay, xoogaa aduu lasoo helay, xoogaagii uu amarsaday baa layidhi. Xasan oo maxaa cunaayo xoogaa laga cunay, maxaa umalaysa marka xaalad.